Madaxweynaha mudxaleedkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, inaad qiimeyn ku samayso adigoon il mucaarad ku eegeyn.
Awood maroqsi iyo ku aarsi iyo ku amartaaglayn, yani dhibaatada ugu weyn oo hore u dhicin oo hogaamiyaashii ka horreeyay isaga aan soo marinin waa dhulboobka iyo hadda iyo dhulxaraashka. Islaanta ooyeysa, qofka waayeelka ah oo curyaanka ah oo qaylinaya, ilmaha qaxaya, dhibaatada dhacaysa. Bishii Juun ilaa hadda keliya waxaa dadka 30,000 sii marayaan ka qaxay magaalada laga qaxiyey. Marka hadduusan qoturid, yani qofka hadduusan turid lahayn oo sariigna lahayn, uusan ka sariiganaynin, weliba markaad madaxweyne tahay sariig qarana lagaa rabaa, sariig shakhsi xataa lagaama rabo. Argagixisa maxay tahay macnihii? Saddexda habeennimo in qoysas loo dhaco masaakiin, argagixisada ka weyn maxay tahay? Argagixisa maxaa la yidhahdaa? Marka waxaas cawaaqib xumay leeyihiin. Marka carada iyo ciilka iyo baxdalaadda lagu samaynayo shacabka iyo gumaynta shacabka la gumaynayo iyo sida naxariis darrada loola macaamilayo waa meelaha ay ku breeding ground for terrorists la yidhahdaa, waa meelaha argagixisada ay ku baraarto. Marka askariga wuxuu sharfan yahay markuu calanka iyo dastuurka iyo sharciga ixtiraamayo. Qofka markuusan strategy hadaf markuu lahayn, Maxamedow, uusan vision lahayn, meeluu u socdo uusan aqoonin, war iska dhaaf wax kaleete, Beledweynihii Jowhara kala maqan. Markaasuu madaxweyne inta baxo oo Kaalkacyo tago oo wuxuu ka sameeyey ilaa hadda aadan garanaynin. Waa maagid waay inuu Kaalkacyo tago ku dekeeyo. Yiri wasiirka amniga lama socon oo deegaanka soo jeeda, wasiirka arrimaha gudaha lama socon oo federaalkii qaabilsanaa oo reer Puntland, madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug lama socon. Asaga iyo in yaroo Hawiyaha qabiilkiisa ay ahaayeen keliya. Muxuu uga baahan yahay maanta Soomaaliya marka inuu saas u dhaqmo? Soomaaliya ma lagu heshiisin karaa? Ma laiskugu keeni karaa?
Golaha shacabka aad ayaad uga horeysaa. Waxaa la mariyaa tobaneeyo haddaanay boqolaal lahayn oo xeerar ah. Sidee ku yimaadaan xeerarkaas? Yaa soo curiya?
Inta badan xeerarka waxay ku yimaadaan wasaaradaha keensada horta. Projectiyada, mashaariicdan ajnabigaa bixiya. Ajnabigaas marka mashaariicda ku siinayaan marka waxay u baahan yihiin sharciyo.
Waa gartay.
Marka qaarkood xataa u fiirso, waxaa arkaysaa wasiirkii waxa keenay wixii ma fahamsan uu leeyahay aniga. Waxa waa laga rabaa uun keliya.
10 sano ama 20 sano kadib, Ra'iisul Wasaare Xamse siday taariikhda u qori doontaa? Ma nin ka mid ahaa ra'iisul wasaareyaasha ugu waqtiga dheeraa dalka, mase nin
Laakiin in la xasuusan doono ilama ah.
Gebi ahaan.
Saasaan u badinaa, sababtoo hadda asoo xil hayaanba la aqoonba.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe garaysaan channelka, like saartaan, lana wadaagtaan asxaabtiina. Iminka 95% dadka barnaamijyadeena daawada weli channelka ma subscribe garayn. Haddii aad barnaamijyadeena xiisayso, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe-ta ku dhufato iyadoo aanu shilin kaaga bixin. Taageeradiina aniga iyo howlwadeennada kaleba ee ila shaqeeya waxa ay noo tahay shidaal nagu dhiirageliya inaan dadaalka sii laba jibaarno, tayada kor u qaadno, idina soo gudbinno warar iyo waraysiyo xiise leh. Sidoo kale xagga hoose waxaad nagula wadaagi kartaan mowduucyada aad jeceshiin inaan faaqidno iyo dadka aad doonaysaan inaan hortiina keenno oo aan wareysano. Mahadsanidin dhammaantiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, runtii sharafa ay tahay inaan kulanno oo aan maanta iska wareysano waraysi inta badan taaban doona, hadduu Ilaahay yidhaahdo, siyaasadda iyo siyaasiga Soomaaliyeed. Waxaan xusuustaa 2023-kii mar aad boggaaga Facebook kusoo qortay hadalkan kooban oo ahaa: "Soomaaliya weli ma helin indhargarad elite siyaasadeed oo bulshada ka hormuudsan, waa la isku wada garab dhacay."
Bismillahi raxiim. Xaraar, waa mahadsan tahay inaad mar kale kusoo noqotay journalismkiina, waa kugu bogaadinayaa. Runtii weli waa intii mararka qaarkood waxaa laga yaabaaba shacabku inay ka bisayl badan yihiin nukhbada ama eliitka siyaasadeed. Caadatan waxaa ummadaha dhismaya ama qarnimada dhistay ama dowladnimada u saldhigtay waxay ku badbaadaan waa nukhbada siyaasiga ama dabaqada siyaasiga. Waxay tahay dabaqo kow wacyi leh, garasho leh, fahamsan mas'uuliyadda saaran, ka yara hormarsan ama ka yara maaragtay horeeya bulshada inteeda kale. Ayagaana qaabeeya adduun aragga bulshadaas, siday bulshadaas ayada isku aragto, siday dadka kale u aragto, sida ay dunida u aragto, sida ay dariskeeda u aragto, sida ay dowladnimada u aragto. Laakiin nasiib darro, annaga dee dagaalka sokeeyo nagu dheeraaday, hay-adihii dowliga ahaa iyo institutionadii ama hay-adihii waxbar soo saari lahaa nukhbo ama elite dhaqan dhaqaale ama siyaasadeed ama fikir ama diineed xataa ama aqooneed ayaa burburay. Marka qof walba Soomaaliya wuxuu ku jiraa halgan shakhsigiisa ah. Hadduu aqoon-yahan yahay, isagaas bixinaya. Hadduu siyaasi yahay, isagaas bixinaya. Hadduu ganacsade yahay, isagaas bixinaya. Haddii uu yahay sheekh, isagaa wax isbaraya, isbixinaya, institutiono soo saaraya ma jiro. Hadduu siyaasi yahay sidoo kale. Marka ummad si shakhsi u wada halgamaysa oo isku agdhacsan aan noqonay, oo waxay ku kala sarreyso ama ku kala hormarsan tahay ama ay ku kala hormuudsan tahay aysan jirin aan noqonay.
Caadiyan marka loo fiiriyo dunida kale, haddii Afrika noqon lahayd, haddii ay Yurub noqon lahayd, ma si banyaal ahoo la arki karaba inay kala hormuudsan yihiin ama ay kala horeeyaan shacabka intiisa badan iyo kuwa hogaamiya?
Ha, adduunka mar kastaba waxaa laga hadlaba markii hoggaan la leeyahayna dabaqada laga hadlaa, oo elite lagu tilmaamo ama nukhba lagu tilmaamo afka Carabiga ama hormuuda la dhihi karaa afka Soomaaliga. Waa dad dee saan kuu sheegayba ka fogaan aragsan dadka kale, waxa imaan karay og yihiin, waxa natiijada ka dhalan karta haddii la isdiido ama la iskhilaafay gara karaan, caaqibada ay yeelan kartay gara karaan. Waxay ilaalinayaan marka danta guud ay ilaalinayaan, oo weliba dantaas guuda laga yaaba ayaga u nacfi badan yihiin. Hadda annaga dowladda naga dunto Soomaa 90-kii lagu kala tegey, dhammaadkeedii lagu kala tegey. Dadka ugu nacfiga badnaa nukhbada siyaasiga ahaayeen. Xukunka ayagaa haystay, awoodda ayagaa haystay, ayagaa talinayay. Waxa marka wax ka dumeen waa ayaga. Annaga naga wada dumeen, laakiin ayagaa ugu daran. Dadka bahdelme markay banaanka usoo baxeen, ay soo qaxeen, xeryaha qaxootiga galeen, wasiiraan ahaay, diblomaasiyaan ahaay, waxaan ahaa safiiraan ahaa, madaxweynaan ahaa, madaxweynaha qaxay oo meesha ku dhintana la ogyahay. Marka dadka marka ugu nugul markii dhibka dhaco, alaan dadka kale caadi ula haysteen, waa ayaga. Marka ayagaa marka inta badan adduunka waxaa la fiiriyaa inay ayaga yihiin dadka waxa ugu badan ilaalinaya, inay ayaga noqdaan, ama moralkooda ha siiyo, ama aqoontooda iyo garaadkooda iyo wacyigooda ha siiyo, ama ay natiijada arki karaan markii burbur dhaco ama dhibaato dhacday, waxaa inay wax ka hor arki karaan, dadka ka fogaan aragsan yihiin la filaya. Marka haddii laakiin dadki isku ag dhacaan waaye waxa oo dhibaatada ay keenayso.
Waxay xasuusinay hadalkaadan ugu dambeeyey dalal dhawaanahan burburay, dalal Carbeed haba ha u badnaadeene, oo madaxdooda qaar qaxeen, dalal kale oo shisheeye u qaxeen, bahdilmeen, baaba'een. Madaxda marka kama sii fiirsan karta miya inay ayaga nuglaanta qabanayso haddii uu dalku burburo ama uu si kale u baaba'o, tahayna inay ka hortagaan? Maxaa arrintaas ugu wacan dalalka soo koraya ama dalalka saddexaad inay sidaa yeelaan madaxdooda? Maxaa ugu wacan?
Wallahi aniga dee horta ma baarin oo hadda cilmi baaris kama aanan samaynin, laakiin waxa keliya ogaa kara waxa waaye oo qof walbana ay ogaa kartaa inay ayag yihiin dadka ugu maaragtay ugu dhibka badnaa doona, ugu bahdalaada haddii la yidhaahdo, ugu culays qaadmi doona inay yihiin la ogyahay. Laakiin waxaan isleeyahay institutionada dowladnimada, annaga tusaalaha deertaa markii Kenya iyo nalala fiiriyey Tanzania iyo dalalka dariskeenna ah iyo dadkan la yidhaahdo xataa adduunka dhan dad founding fathers la yidhaha ku jiro, dadka yagleelay dowladnimada oo sharciyada iyo dasaatiirta iyo xanaanka dowladnimada dadaa dejiyey oo loo ku astaysan inay yihiin dadkii u saldhigay dowladnimada u saldhigay. Dadkaas aan isleeyahay aniga ayaa waxaa laga yaabaa in ama wacigooda ama fahamkooda ama missionkooda dowlad dhiskaba in uusan saxsanayn oo dhinaca maraa dhici karta oo waddadii la rabay aysan qaadsiinina dhici karta. Waxaa kaloo dhici karaa dee recklessnimada, qofku inuusan garan karin waxa imaa kara iyo asaga inuu noqon doono dhibanaha ugu badan inuusan fahamsanayn. Hadduu ganacsade yahay, hantida ugu badan asaga dalka ku leh. Hadduu siyaasi yahay, xukunka asagaa haysta. Hadduu aqoon-yahan yahay, asagaa jaamacadihii institutionadii dalka asagaa haysta. Haddii uu sheekh yahay, masaajidadii iyo dadkii asay u camir yihiin oo la dhageysanayo, sheekh hebel la leeyahay oo caalimahoo la ixtiraamaya. Dadkaas marka hadday gara waayaan inay ayaga ilaaliyaan.
Dowladnimada oo dadka yihiin dadka ama ugu faa'iidada badan ayaga inay hadday fahmi waayaan, haddee waxaa mar kasta markaas waxay u baahan tahay cilmi baaris dheeraaday u baahan tahay, mid aan ka jawaabi kara maaha.
Marka la eego dunida inteeda kale, marka la fiiriyo weliba wadamada horumaray, marka la eego qaabka siyaasadda lagu soo galo, waxaa ka mid ah siyaasiga inuu kasoo dhexbaxo xisbi ama uu ka yimaado gole deegaan ama uu soo maro hanaan kale oo kuwaa lamid ah. Soomaaliya marka la joogo, siyaasiga raba inuu siyaasad soo galo xaguu ka bilaabaa?
Waataan kuu sheegaya, siyaasiga keliya ma wax walba waxaa laga bilaabayaaba hal meel cidlaha laga bilaabaya, waana tan ay qayb ka mid a siyaasadda waxay u saldhigi laadahay. Siyaasigii dowladtaan sheegnay kayd dowladnimo lehne nagama horeyso. Siyaasigiina meelu ku tababarto oo wax ka soo bartaa sheegtay, ama xisbiga kusoo barbaara, ama golo deegaan, ama siyaasada hoos ka bilaaba, ama ururada xirfadlayaasha ka imaadaan siyaasiyiinta marka qaarkood, oo ururada qareenada ama dhaqaatiirta qofkan muddo kusoo jiro kusoo tababartay, ama si bulshada rayidka ah oo in muddo ah hay'adaha voluntary ku shaqeeya iyo isxilqaanka ku shaqeeya oo ka yimid, ama haddii kale hay'adaha siyaasadda oo ka yimid, ama institutiona waaweyn oo sida militariga oo kaleeto ka yimid, intuu retire noqday oo howlgab noqday oo kasoo dhex baxo ka yimid. Annaga marka waxaasoo dhanaan jirin. Waa midda keenaysaa marka qofka Soomaaliga in looga baahan yahay dadaal iyo juhdi iyo isbixin dheeraada meesha laga rabo waaye, sababtoo ah hay'ado dowladeed oo kayd dowladeed iyo aqoon dowladeed iyo waxaa la yidhaha state craft, dowladnimo dhismaheeda oo dugsanayana ma jirto. Mid asaga oo hadda iyo hay'ado oo kasoo dhexbaxayana ma jiraan. Marka waa in rakaroonida uu siyaasadda kusoo gelaya waa midda aan markasta aniga yidhaahdo waxay u baahan tahay qofkan inuu dadaal dheeraada uu bixiyo. Saddex midowna ku keeni karaa anisaan waan hadda ka horna waan qoray, saddex midow ku keeni karaa. Kow, in uu helo qof asaga haga, tababara, mentor ay dhahaan, qof adiga ku haga. Xataa dowladaha anagoo kaleeta xataa waxay u baahan yihiin strategic mentor. Macnihi waxay u baahan yihiin qof si dowlad kale oo si strategic u hagtay u baahan yihiin oo ka tala qaadata oo tusaaleysa oo tusmooyin siisa oo qaladaadkay ku dhacaysa ay iska fiiriso. Wadamada qaarkood hadda Sierra Leone oo kale waa la socotaa, dowladda Ingiriiskaa gashay oo ciidan gelisay oo salka u dhigtay hay'adaheeda. Dhowr sano ka bacdi annagay nabad ilaalin ay noogu imaadeen. Civil warkan isku mar haddaanan xil gadaasheenay galeen civil warka ayagii. Marka ma inaad dowlad ku gacan qabato oo ku mentor garaysa oo ku hagta oo tale ku tusmo siisa oo tusaale siisa inaa heshana waa mid markaa state ah. Markaad qof tahayna horta qof ku mentor garay inaa hesho waaye. Midda labaad waxaa waaye in akhriskaaga badan yahay. Maxaan u leeyahay akhriskaaga badnaashihiisa wuxuu keenayaa inaad waaye aragnimo badan aad ka dhaxasho buwaagtaas akhrinaysid. Weliba haddaad si selective oo target leh wax u akhriso, oo haddaad siyaasadda ku jirto waa inaad dee buwaag mucayana aad akhriso, waa buwaag taariikhda, falsafadda, maaragtay, dhaqanka iyo sugaanka dadka, diinta alle meeshaa ka imaanaysa, annaga dad muslim nahay, inaad si joogto ah akhriskaas wuxuu ku siinayaa waaye aragnimo dad hore oo ama uu si sahla kuu sii karaa. Midda kalena waxaa waaye in adigu si shaksi ah aad tababar dheeraada u qaadato, ama hogaaminta hadday tahay ama siyaasadda hadday tahay, oo aleen waxbarashada dadaalkeeda ma dhammaado. Ilaa hadda aniga shakhsiyan markaan iska soo qaado, tababar kasta oon arka inuu value leeyahay ama qiimo leeyahay waan galaa, ama hadday tahay communication skill, dadka sida loola hadlo, ama hadday tahay hogaaminta, ama hadday tahay maaragtay sida dadka maaragtay loo cultivate gareeyo, loo motivate gareeyo. Maalin kasta waa inaad aad aqoon joogta ah ku jirta, tababar joogta inaad ku jirta. Tababarka maxaa kamid ah? Dadka aad la hadlaysid oo la doodaysidaa kamid ah, aqoona ka kororsanaysaa. Qof xataa kaa aqoon hooseeya macnaheeda maaha. Dadka aqoon-yahanka ama dhalinyarada ama dadka bulshada markaa la hadlaysid oo aad interaction la samaynaysid. Allah u naxariistay Professor Tuuryare oo nin aqoon-yahan oo Soomaaliya wuxuu dhihi jiray, wax badanna qoray, Soomaaliya wax badan ka qoray, aqoon-yahan ahaa, ayaa wuxuu yidhi, jaamacadda sharcigana macalinka aa jiray, waxaan ugu jeclaw dhahay aniga wada sheekaysiga dadka masaakiinta ah ee markaa u tago shaaha islaamaha maqaayadaha iyo shaaha iyo kafeteriyada fadhiya, sheekadooda ayaa aniga aqoontii cilmibaarista ka dhex keenaa, yidhi. Marka inaadan buur isa saarin dadka aad la hadashid oo la doodid, aqoon iyo waxaa ka korsanaysaa runtii wacyi badanaa kaaga kordhaya. Marka waa inaad aqoon daris joogto ah nooc walba ahaadee aa ku jirtid, maadaama aada helaynin dee cid adiga Institutionna iyo hay'adihii cid ku gaargaraynaysaa aysan jirin.
Waa garta. Buwaagta haddii aanu eegno, buuggan Adkaysi oo aad dhowaan qortay, runtii wuxuu ka mid yahay buwaagta saldhigga ama u noqon kara marjaca dadka siyaasadda raba dalkan inuu fahmo. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay qoonsadaan maadaama aad shakhsiyaad badan aad buugga ku qortay, laakiin buugta noocaana marka la qorayaaba sidaas loo qoraa, in la qoro wax kastoo aan laga baqin. Waxaad buuggaagan ku qortay mar aad ahayd wasiirka qorshaynta inaad tagtay dal ka mid ah dalalka Afrika oo markaas uu ka dhacayay shirka caalamiga ah ee Japan
iyo Africa.
Waxaad sheegtay in tigidka hay'ad kuu soo jartay, hoteelka kaa bixisay, dadka ku soo raaci lahaa oo ku caawin lahaana loo waayey tigidhada iyo hoteelka ay degayaan, dad ilaa sagaal qofood dhan oo Japanese oo wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir African iyo assistant isugu jiran aan la kulanto, yaxyax dareenta. Yaxyaxa intaadan u gelin, dal ma lagu dhisi karaa in wasiiradeeda lacago hay'ada bixiyeen ay dibadaha ku aadaan, shirarka ku galaan?
Waa meeshii aan waxaan ku dan lahaa, waa meeshaan kasoo bilaabnay. Annaga markaan nimid, dowladda dhan waxay ku tiirsaneed caawinta ajnabiga ku tiirsaneed, laakiin maanta markaa u fiiriso wasiirka Soomaaliga ah, sahaydiisa safar, tigidkiisa iyo budgetkiisa kale oo wax kusoo qabanaya dhan dowladda hadda bixisa, canshuurta dadka laga qaadaa laga bixiya haddeerta. Macnihii waxaa la dhihi karaa waa meelaha aan kasoo yaro kacno, horumarka aan kasoo samaynay. Haddana UNDP hay'adda iga bixisay ahayd tigid ma warsano. Markaas waxaa laga joogaa malaynaa 16 sana laga joogaa. Ma warsano, laakiin dhaqankii isbedelin. Tacajiibkii tan waaye. Wasiirka keligiisaa meesha fadhiya weli. Markuu dadka qaabilaya waa Haa, asagoo weli yaxyaxayn.
Isagoo yaxyaxayn.
Haa, ani waa yaxyaxsanaaba, aadaa u yaxyaxay runtii. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka Afrika oo isla jiray ahaayeen. Shirkana shir wuxuu ahaa Botswana oo ka dhacay, Afrika iyo Jabaanka kulmaa, shir oo sanad dhowrkii sano mar la qabtaan filaya inuu yahay Tokyo Africa Summit la yirahda oo malaynaa TICAD wax camal. Marka asaa soo dalbaday oo wuu daneynaya Soomaaliya markaas, lacagna weysiinaya Soomaaliya markaas, khaasatan booliska iyo la dagaalanka burcadbadeedii waxaasay caawi jireen. Marka dee ani nin dowladnimada ku cusub, wasiirnimada ku cusub, meelow raadraac uusan lahayn ayaan ahaa. Markii unbaan waxaan ku dhaqaaqay bal in aan Jaban Soomaaliya wax ka qabato aan Google gareeyo, search, aniga personal shakhsiyan aan u search gareeyo, raadiyo Jaban Soomaaliya maxay la qabataa, maxay danaysaa, meelmahay naga caawiso inaan ogaado si aad ugu mahadnaqda dee dowladda waxa ay kuu qabanayso. Kabacdina aan halkaas aan kala sii wado sheekadii keligay aan ahaa. Waddankaas Botswana wuxuu kamid yahay wadamada annagoo kaleeta isku midka aan nahay, hadday tahay cimilada, dhaqanka, qabaaisha, wax walba isaga mid aan nahay. Maantana wadamada Afrika ugu horreeya uu kamid yahay. Waxa saas yeelana waa hoggaan iyo nukhbo siyaasadeed oo isfahantay ayaa halkaas gaarsiisay. Marka waxaa muhiima marka wasiirka hadda keligiisaa socda, wasaaraddii asaa iskale feel ugu jirtaa, madaxweynihii asay jeebka ugu jirtaa, safiirka asagay jeebka ugu jirtaa. Waxyaalaha ka dhacay social media hadda waa la socotaa, qof walba asaa wixiisa iskale. Weli marka dhaqankii siyaasadeeda isbedelin. Meelaha qaar waan kasoo kabanaynaa oo yaro inaan xataa biilashii iyo wixii annaga iska yara bixi karno, dhinacaas waa karoona haddeertaan. Laakiin waxaana weli ka roonaanin dhaqankii dowladnimada ayaanan weli meeshii aan ka joognaa.
Qofki inuu xafiiska isla haysiiyo.
Inuu isla haysiyo, isaga inuu leeyahay.
Waa gartay. Xildhibaan ayaad ahayd 4-tii sano ugu dambeysay, Cabdiraxmaan. Golaha shacabka aad ayaad uga horeysaa. Waxaa la mariyaa tobaneeyo haddaanay boqolaal lahayn oo xeerar ah ama policies ah. Sidey ku yimaadaan xeerarkaas? Yaa soo curiya? Ma wax maadaama horey ay biilalka u bixin jireen UNDP da, hay'ada shisheeye ee curiyaan ba, mase waxaa jira, aniguma filaya kolleyba, hal xeer oo qof Soomaaliya soo curiyey uu keenay baarlamaanka?
Ma dhicin, maba jirtaba. Baarlamaankana qaabkaasna maba samaysnaba. Inta badan xeerarka waxay ku yimaadaan wasaaradaha keensada horta. Wasaaradahaas keensadane waxay ku keensadaan shuruudo hay'ado caawinayo. Wasaaradeena inta badan budgetkooda aad u yaryahay oo dowladda waxaa laga yaabaa inay bixi karto keliya korontada iyo biqaaranba hadda aan weli aanba xataa laga wada bixi karin. Waxaan running costiga leeyahay waxay wasaaradda ku socoto iyo mishaaraadka shaqaalaha rayidka qaarkood inay bixi karaan. Shaqaalaha rayidka inta badan ayadaa bixisa. Iyo running costiga waxay wasaaradda ku dhaqaaqdo, shidaalkii iyo Maaragtay ijaarka korontada haddii meel ijaara degan tahay, internetka, servicekaas yararkaa inay dowladda ka bixiso. Dadka la yidhahdo consultancyga ah ama la taliyaasha sarena dee ajnabigaa bixiya. Projectyada mashaariicdani ajnabigaa bixiya. Ajnabigaas marka mashaariicda ku siinayaan marka waxay u baahan yihiin sharciyo.
Waa gartay.
Sharcigaasaa marka inaa baarlamaanka geysa ay tahay. Haddaa marka wasiir wasaaradda tamarta jooga ama biyaha jooga ama korontada jooga ama qorsheynta meesha rabta joog, 80% mashaariicda waxaa iska leh ama 100% aan dhaho hay'ada caalamiya ama World Banki ama hay'adahaasa iskale, Bangiga Adduunka ama hay'ado kaloo internationala oo hay'adahan internationalka iska leh, ama IOM ha ahaato ama SNF NCN ha ahaato, oo international non governmental organization iyo governmental organizationka labadaba, hay'adaha dowliga ah. Ayagaa marka waxay leeyihiin sharciyadan waa in la baasgareeyaa si aan budget u bixin. Marka wasaaradda way qaadaysaa, meesha bay geynaysaa uun, waa la iska soo ansixiya, xataa cid fiirisay iyo cid akhrisay waxaan Soomaaliya ma anfacaya ma anfacaya iyo qaabkaasoo dhan ma jiraan. Marka qaarkood xataa hadaa u fiirsa waxaa arkaysaa wasiirkii waxa keenay wixii ma fahamsan uu leeyahay aniga waxa waa laga rabaa uun keliya.
Si uu projectiga ama mashruuca u dhaqangalo.
Mashruucaas oo lacagtaas keliya uun loo helo oo mashruucii u hirgalo. Marka way yar yihiin is leeyahay xataa wasiirada fahamsan waxay meesha geynayaan ama ka doodi kara. Ma wada jiraan ma dhahay, wasiiro way jiraan fahmi kara oo sharciga iska fiirinaya oo qareenno u raadsanaya oo saas yeelaya inay jiraan dhex. Tusaale ku siin hadda aniga markii la keenaya hadda baarlamaanka waxaan la yaabay mucaahadadii ama treatygii aan uga mid noqonaynay Bariga Africa. Maanta baarlamaankan joogay wasiirka uu keenay arrimaha dibadda ku-xigeenka markaas joogay. Marka wuxuu qaybiyey sharcigii ma qaybi, sharcigii mucaahadadii lama qaybin, heshiiskii lama qaybinin, waxaa la qaybiyey waxaan la yidhaahdo waxa hordhaca u ah heshiiska aa la qaybiyey oo dhowr 10 page ah. Xildhibaanada marka kulli waxay u malaya inuu heshiiskii yahay. Nin oday oo xataa weyn oo wasaaradda arrimaha dibadda wax badan ka shaqey jira istaagay, waxaan hala qaato u dhahay, anaa Bariga Afrika ka imid, waxaan waa noo fiican yihiin, Ugandaan soo maray, Kenyaan soo maray, hore ha laga qaato u yiri. Marka aniga xildhibaan kaloo isaag fadhinay oo waxaan u malaya wasaare ku-xigeenkii hore inuu ahaa Mahdi Guulada, waxaan war Mahdi waxaan maxay yihiin? Markaasuu wuxuu yiri war naftii sidaan ugu wareersana aawa iri caadadii aawe, ittifaaqiyadii aawe, heshiiskii aawe. Anaa naftii su-aashaas un baan qabaa yiri, waa ma yaabanahay. Marka gacantaan taagnay gudoomiye ku-xigeenka markaas Sacdiya markaas maalintaas shirka jeerkeeda gudoomiyaha u maqnaa bes. Waxaan weydiinay marka labadan iska daba kacno, waxaan war mucaahadadii aawe? Xildhibaanada waxay u malayaanba inay mucaahadadii wax laga hadlaya ay tahay. Markaasay gudoomiyaha si fiican yeeshay, way xirtay, waxay tiri mucaahadadii keena, guddiga arrimaha dibaddana geeya, looyarada hala kaashadaan, saasaan uu ku soo celiyey. Maalin anoo iska jooga ninkii odaga ahaa ee Cabdisalaan hadlay arrintaa mas-uulka ka ahaa yaa isoo wacay. Markaasuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, haddii mucaahadadan cid danaynaysa ma jirtay, adiga haddaad danaynayso aniga tiimkayga ku imaanayno kaa brief garaynayno. Cabdisalaanna waa ninka wasiir arrimaha soo noqday, nin aad mutacallim wax u yaqaano waay. Wuu ii keenay marka. Marka uu ii keenay nin dhalinyaraha la socday marka oo la shaqaynaya asaga. Su-aalihii aan qabaan weydiiyey, doodihii aan qabaan weydiiyey, way iga jaahil bixiyaan wixii aan qabay, wixii aan meeshiisaan isla joognay adiga saacado ka badan. Okay aan ku dhahay. Marka waa marka hadal cajiib le ugu yiri. Marka Cabdisalaan wuxuu kamid yahay dadka wax ka qoray dowlad civil servantiga oo shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya. Wuxuu yiri Cabdiraxmaan oo aniga nafteyda dalka intaas joogay oo ka shaqaynayay, marna dee hay'adaha caalamiga u shaqaynayay, marna dowladda u shaqaynayay, dhalinyaro iyo caawisow dhahay aniga oo mashruucan hadda treatygan markii aan ku jiray iga caawisay, majoritygooda Soomaali oo iyo kulligoodba dhowr boqolna waa dhan yihiin oo qeybaha kala duwan. Treatyga waxay leedahay mucaahadada qeybo kala duwan ay leedahay. Waxaan ka naxsanoo dhahay dhalinyaradaas cid ku shaqaysanaysa aqoonta leh oo kan kamid yahay hadda adiga ku siinaya briefing ama warbixinta ku siinaya ama su'aalaha kaaga jawaaba inaysan jirin. Marka macnaheedu waxaa waaye dalka dad shaqeeya lama waayin. Ee dhibaatada ugu weyna ka jirta waxay tahay shaqada waxaa lagu bixinaa eex, garab iyo aqoonsi, weji aqoonsi iyo karti laguma bixinayo dee. Waxyaalaha meeshana dhigayna kamid tahay.
Haddii xeerarkaas loo sameeyo mashruuc dartiis, mashruucyada hay'adaha internationalka ah mar kasta ma soo noqnoqdaan. Marka macnaheedu waxaa weeyaan xeerka juhdiga la geliyey ee baarlamaanka la leeyahay way ka doodeen ama way akhriyeen la leeyahay, mashruuca buu la dhintaa.
Inta badan ha haddii heerka baxa mashruuc intaas uu ku egyahaba.
Soo ma arag madaxweynaha hadda xilkiisa dhammaadaan dhaha aniga, Xasan Sheekh soo dhahaya wixii adduunka nala qabta keliya noo qabsoomay. 10 jeer uu ku celceliya haddaad dhegeysato khudbooyinkiisa.
Waxaa
Cunaqabataynta hubka ayaa nala qabta uu yiri, deen cafinta ayaa nala qabtay, waxaa dhan wuxuu yiri waxa adduunka nala qabta unbaan aan noo najaxuu yiri. Waxa kaloo dhan waa rahman yihiin, asagaa madaxweynaha qiranaya. Marka waxa adduunka nala qabta way socdaan, haddii bangiga dhexe ay tahay qaabka ku shaqeeyo, inuu si hufnaana ku shaqeeyo, lacagta soo gelayso ka baxaysa, inay IMF ay kor joogaan, World Bankiga, mashaariicda saasoo kale ay daba socdaan, wixii ajnabi daba socdo.
Way najaxaan.
Way ilaa xad meelay tagaan.
Way guulaystaan.
Laakiin wixii dee Soomaalida markay timaado Taas waa meesha mushkilada ka jirta.
u dhexaysa. Hadda dastuurka oo Soomaalida u dhexaysay mar dhoweed waxaa la yidhi waa la mariyey oo dastuur cusub oo 2026-ka la yidhahda ajir. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo taa madaxweynaha, haddii aan isku dayno inaan ka jawaabno, maxaa diidaya waxa Soomaalida u dhexeeya inay guulaystaan, waxa dibaddana guulaystaan, Soomaalida waxa u dhexeeyana guulaysan kari waayaan?
Waa hoggaanka dee iyo dabaqada siyaasadda usoo noqonay, meeshaa ka bilownay kusoo noqonaysa. Hoggaanka iyo dabaqada siyaasada ma gaareen bisayl iyo wacyi iyo dadnimo iyo aragti ay dadka ku heshiiyaan, ay dalka iskugu keenaan ma leeyihiin? Waa su-aasha meesha taalla.
Haddii marka qodobo waaweyn oo Soomaalida inay dhexdooda ka heshiisa tahay laga heshiin waayo, macnaheedu maxay tahay?
Maxay xataa meesha la joogay ka daran in la gelayo, because ummadaha markay dagaal sokeeye galaan, ay dagaalku kasoo baxaan, waxay ka bilaabaan la yidhahdo ka bilaabataa oo adduunka dhan lagu qiimeeya dowlad dhiska political settlement wax la yidhahdo, heshiis siyaasadeed. Maxaa heshiis lagu yahay? Inay sax yihiin, inay qalad yihiin, inay fiican yihiin, inaysan fiicnayn issue maaha. Maxaa heshiis lagu yahay?
Si looga ambaqaado.
Si looga ambaqaado. Marka political settlementigaas, marka heshiiska siyaasadda, marka haddii la dhowri waayo oo dastuurka uu gundhig u yahay, oo hadda annaga waxaa dhowr qodobaa lagu tilmaamaa political settlementigeena ama heshiiskeena siyaasadeed ama saldhigga siyaasadda, inay saldhig u yihiin siyaasadda. Waxaa waaye nidaamka federaalka ah. Sababtoo nidaamka federaalkana saa la socoto taariikhku ku yimid, iskama imaanin. Wuxuu ku yimid dad badan oo Soomaaliya shirqool waxay sameeyaan wax la yidhahdo dhagar maleeg ama conspiracy theory. Ethiopia keentay, waana loo keenay, waana ku qaybina, waxaasay akhriyaan. Laakiin adduunka dhan haddaa fiirsato, centerka iyo peripheryga mar walba way is haystaan. Macnaheed docolada iyo xarunta dhexe mar walba dagaala ka dhex taagan. Hataa Britain waa aragta, saasaa laisku haystaa. Waa ka daray wasaaraha cusub dhahaya awoodda waxaan u celinayaa deegaanada gobolada. Marka loolankaas weligiis waa jiray, sababtoo ah kuwa eliitka siyaasadda ama nukhbada siyaasadda xarunta dhexe joogta awoodda iyo resourceka ayaga isku kooba ah, wax yaray gaarsiinayaan Geesaha.
Geesaha.
Marka mar kasta adraafta ama geesuhu dagaal ay ku jiraan. Marka si awoodda iyo khayraadka loo qaybiyo ayaa nidaamka waxaa la yidhi waa federaal dalka. Waa qodob. Labo, waxaa la yidhi awood qaybsi 4.5 lagu saleeyey oo qabiila isdheelitiraya.
Qodob.
Aleen hay'adaha markii la yegelelo waa qolfoof, baarlamaan, xukuumad, garsoor, waxaasaa la sameeyey. Maadaama ay hana qaadin dadkan qabiiladan isdagaalaan aysan is aaminsanayn, waa inay check and inay ayaga isdheelitiraan la rabaa marka oo qolo la cararin qoladii qabiil hebel, mathalan Hawiye hadduu qaatay madaxweynihii inuusan la cararin, hadduu Daarood yahana uusan la cararin, hadduu Dir noqdana uusan la cararin, hadduu Digil Mirifle noqdana uusan la cararin. Macnihi inay qolo la cararin hadday xilka qaadato, qolada kale ay balance ay tahay.
Marka qodobka labaad waa four point five.
Waa 4.5. Saddexaad waxaa waaye nidaamka barlamentariga.
Oo la rabo inay fulinta check and balance ku sameeyaan.
nidaamka Baraha nidaamka inuu ri'aasi uusan noqonin, because ri'aasi waxaan yaqiinsan inuu la dumiyey. Laba system annagana soo maray dowladnimadii, midna parliamentary u ahay, waa kii 60-kii ilaa 69-kii jiray. 69-kii laga bilaabo 21-kii sanana muxuu ahaa? nidaam Ri'aasigii marka waa lagu kala tegey.
Nin ri'aasi.
Kii kale laakiin laguma kala tegin, moogta. Dadka marka waxay dhaheen kii aan lagu kala tegaynin oo aan iska kakaba karnay, aan iska jijiitami karnay, aan iska wadano. Kaasaa lagu heshiiyey nidaamka parliamentariga iyo afartii sano mar in doorasho la qabto. Weli doorashada qaab badanay soo martaa, xildhibaanka si lagu doorto foolxumooyin badanaa ka jiro, gibidhacleyn badanaa ka jirto. Laakiin markii madaxweynaha la yimaado, baarlamaankiyaa lasoo galaa, sanduuqyaa la dhigaa, kaamerooyinku waa live, codka waa la tirinayaa, nin la dhici kara iyo nin la khiyaani kara ma jiro. Saas waa anaga wadamadan hadda aan afar dhowr madaxweyne xil isku wareejisay si tartiiba magaaladooda u joogaan. Marka afartaas qodob ah saldhig u ah. Marka qofka madaxda ah markuu yimaado hogaamiyaha inuu afartaas wax ku dhiso oo sidii loo sii xooji lahaa, mathalan nidaamka federaalka sidii awoodaha loo kala xadayn lahaa, Sida doclada iyo centerka loo heshiisii lahaa, sidii waxay kala leeyihiin iyo waxayse kala leeyihiin u cadaalaheed iyo waxa u dhexeeya. Lakama shaqeeya. Qofkii wuxuu rabaa tii inuu soo celiyo awooddii xarunka taliska ahayd, asaga ku ekeed, powerkii awoodda asaga inuu bixinayay, khayraadka iyo resourceka asaga inuu bixiyo, xilalka iyo magacaabista iyo privilege dowladda hebelaa la yidhahdaaba. Marka dee wixii dhaqankii aan la bedelaynin, laakiin maxaa la rabaa? In laga baxo colaadii iyo civilkii, dagaalkii sokeeye iyo is-aaminaad la'aantii iyo qabaa'ishii isdagaalsanaa iyo wixii kala aamin baxsanaa in laga baxo waa la rabaa. Subax kastana dhaqankii naftiisa yaa la samayn.
Yaa Sii socda.
4-tii sano qof doorasho lagu karo lama arko. Waa kana maalin kasta waxaan ku jirnaa meertada meeqaa marayna hadda, meeqa mar kastoo madaxweyne xilkiisa dhammaana waxaa lasoo kala goyskaan lasoo istaagaa, hala isdilo maanta oo dhan, adduunkana soo dhex galo. Ma ogolo qofkii 4-tii sano dee ka dhawaatay inuu doorashadii dhigo, ma ogola. Federaalkii ma ogola, wuxuu rabaa xaruntii dhexe inuu xoogsado. Hadda Xasan Sheekh waaba la socotaa nidaamka dhan, wuxuu yidhi waxaan oraraa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen yaa Allahaba looga soo dhigay. Sunba hadda iska dhiga maarata, cid ka dhigtay male. Marka qofkii wuxuu rabaa inuu awood maroogsi iyo ku aarsi iyo ku amartaaglayn inuu sameeyo rabaa. Meeshii dal iyo dowladnimo iyo institution iyo inuu dhisa la rabay, halkaanuu aadaya marka.
Waa gartay. Marka laga reebo dhowr bilood oo aad ahayd envoy ama ergey, 4 sane u dambaysa waxaad ahayd mucaarad. Marka waxaan rabaa inaan madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, bal inaad qiimeyn ku samayso adigoon il mucaarad ku eegeyn oo ku eegaya il dhexdhexaad ah. 4-tii sano lasoo dhaafay madaxweynuhu tallaabooyinkee buu dalka hore u qaaday, kuwee buu dib u qaaday?
Wala horta nimanka qof hogaamiyaa in la qiimeeyo ay tahay, waxaa lagu qiimeeyaa kow horta awoodda siyaasadda ama xukunka ama awoodda xukunka wax asiga ka weyn muu arkaa. Aniga qiimeynta ugu horeysa kow ka sameynaya waxaa waaye waxaan asaga inay ka weyn tahay oo qaranka uu ka weyn yahay asaga muu arkaa horta, mise wuxuu u arkaa awoodda waxa ugu sarreeya asaga uu leeyahay inay tahay. Antaas kama arag. Marka Xasan Sheekh inay awoodda ka weyn tahay aniga ma arkin, oo wax ka weyn ay ugu fadhiso oo qaranka ay ugu fadhiso. Labo, waxaa kaloo laga qiimeeyaa hogaamiyahan ama qofkan awoodda la siiyey ma ku mideeyey dadka? Dadkii waa kala tagsanaayeen, moogtahay, ma mideeyey? Wuxuu hadda Xasan Sheekh mideeyey aniga uma jeedo, odoo midnimo iskugu keenay oo hadda daloo mideeyey, dadoo mideeyey, isku soo dhoweeyey, aniga ma arko inuu kala dila maahane. Waxaa kaloo la fiiriyaa asaga qof kastoo aniga, adiga, asaga, qof walba, weliba waddamada colaadaha sokeeye ka soo baxay, dhibaatooyin shaksigana waa soo maray, mid asaga iyo ehelkiisana waa soo maray, mid asaga oo siyaasadda ka soo marayna way jiraan. Marka qofka mar kasta wuxuu ku buuxaa grievances ama tabashow qabaa ama dhibaatooyin ama wuxuu gocashow qabaa, wuxuu sheeganayaa. Waxaas qof ka gudbay ma yahay oo u gudbay in ay waxaasu dabrin oosan u dabranaanin oo noqdo nin ka arag qof ka aragti fog waxaas oo ummadda dhibka marna aduu macnihii adaa waxaa u noqonaysaa host maxbuusa u noqonaysaa, marna uma noqonayso sidii intaad waayo aragnimihii cashar ka qaadato yaad dadka dalka ku hogaaminaysaa, sida hadda Mandela uu yeelay. 27 sano xignisnaa, dhibaataa loo geystay, dhibaatadiisii iyo victimkiisii iyo wixii loo geystay casharo unbuu ka bartay maahane ayadii uma noqonin maxbuus uma noqonin oo ma dhihin wallahi dadkii wixii dhibaateeyaa ka aarsanayaa, qofkii shalay saas yeelayaa, qofkii ma uusan samaynin. Marka markaan fiiriyo marka waxyaalaha qof hogaamiyaa laga rabo, hadda aniga activity iyo waxaasoo qabtay, inta jaroo safray iyo inta meeloo wax furay iyo intuu sameeyey iyo ma jirto. Waxa ugu daran marka hadda asaga hadda maxay tahay? Waa arrinta dhulka. Yani dhibaatada ugu weyn oo hore u dhicin oo hogaamiyaashii ka horreeyay asaga aan soo marinin waa dhulboobka iyo hadda iyo dhulxaraashka oo hadda aadba dalka adduunka hadda wuxuu noqday social media communicationki, ma furi kartidba hadda. Islaanta ooyeysa, qofka waayeelka ah oo curyaanka ah oo qaylinaya, ilmaha qaxaya, dhibaatada dhacaysa. Bishii Juun ilaa hadda keliya waxaa dadka 30,000 sii marayaan ka qaxay magaalada laga qaxiyey. Marka hadduusan qoturid, yani qofka hadduusan turid lahayn oo sariigna lahayn, uusan ka sariiganaynin, weliba markaad madaxweyne tahay sariig qarana lagaa rabaa, sariig shakhsi xataa lagaama rabo, ama aadan u turaynin dadka masaakiinta ugu tabartiga dadka, oo keliya aad naaxinayso dabaqa siyaasadeedoo kooban iyo dabaqa dhaqaale oo keligood nool markaad naaxinayso, masaakiintii iyo dadkii dhibaataysnaana aadan dan ka lahayn, Oo xataa haddii fariin kasta soo gaarta aadan u turaynin. Dee taas waa midda hadda asaga goonida ku ahaa deertaan oo turid la'aanta iyo sariig la'aanta runtii asaga gooni ku tahay. Oo maalin kasta waad aragtay idaacadaha haddaa furto ama social media haddaa furto ama meel kastoo aad furto, dad cabanaya oo la barkicinaya oo qaxaya oo qaylinaya, ilmo banaanka yaalla. Macnihi waa inaad ku soo qaadaa moogta ilmahaas inay ilmaha oo kale yihiin, faamilkaas inuu faamilka oo kale yahay. Weli waxaa laga yaabaa dhibaatadan inaad yaraantaadii soo martay oo kusoo barbaartay dhibaato intaan oo kaleeto la eg. Marka haddaanu qofka marka dadka kuwa tabarta yar uusan u naxariisanaynin, uusan u turaynin, dee waxa qofkaas laga fila karaa ma jirto. Marka aniga qiimeynta haddaan sameeyo waxyaalaha waaweynka qof hogaamiyaha lagu qiimeeyo, runtii aniga waxaan dhihi lahaa aad iyo aad uu ugu dhacsan yahay markii laga fiiriyo dhinacaas.
Waa gartay. Haddii aan isku dayo inaan istaago dhanka madaxweynaha oo aan anigu sheego dhowr wax oo isaga uu sheegtay inuu ku guulaystay, waxaa ka mid ah asigii ra'iisul wasaarihiisa weli isma qaban. Waxaanu ognahay in madaxweynayaashii dalkan soo maray kan ugu yar uu saddex ra'iisul wasaare bedelay, isagaba ha ahaatee teeramkiisa hore. Kuwo kalena waa kuu sheegi doonaa. Arrintaas sidee ku qiimaysay? 10 sano kadib sidee lagu qiimeyn doonaa?
Meeshaa ka istaagtay ku xirantahay, waa run. Saan kuu sheegay, ra'iisul wasaaraha wuxuu ku taagan yahay laba jeer oo awood qaybsi ku joogaa. Awood qaybsigii hay'adeedna waa ku joogaa, oo laantii fulinta dastuurka wuxuu awoodda siinayaa xukuumadda iyo ra'iisul wasaaruhu siinaya dastuurkeenna dee. Marna awood qaybsigii beelow ku joogaa oo dadow matalaa, constituency iyo base dadow matalaa qofkan. Qof iska socdoo keligiis jid ka yimid ma aha. Dadkaasna filashay ka qabaan oo matalayo. Allen is-aaminaadii iyo kalsoonidii iyo ma dhisno dadka dhexdiisa. Marka in uu dhinac dee siyaasaddu waa laba moogta, marna waa hogaamin, marna waa xirfad iyo tactic. In uu ra'iisul wasaarihii iyo guddoonkii baarlamaanka uu gacanta ku dhigay xirfad siyaasadeed oo gacanta ugu dhigay, ama dhaqaalaha siiyo ama waxa ku qanciyo, taas waa la oran karaa. Xirfaddaas inuu isaga hadda ku guuleystay, xirfad ahaan inuu u guuleystay waa la oran karaa. Laakiin dalka maxay u tartaan fiirinaynaa. Marka Xasan Sheekh waxaa u tartay shakhsiyan oo inuu ra'iisul wasaarihiisa mucaaradin oo guddoomiye baarlamaanka uusan ka hor imaanin, asaga shakhsiyan waxaa u tartay. Laakiin dalka maxay u tartay? Meesha la fiirinaa meeshaas waaye. Haddii guddoomiyihii baarlamaanka oo la sugayo baarlamaanka inuu ku hogaamino xukuumadda la xisaabtamo oo madaxweynaha laanta fulintu la xisaabtamo, ma la xisaabtamay? Maya, lama xisaabtamin. Marka fadhiidnimadaas iyo in la ilka tiray golihii baarlamaanka ammaan ma aha markii dowladnimo dhiskeeda, dowlad dhis markii laga hadlayo. Ra'iisul wasaarihii inuusan mas'uuliyaddiisa qaadanaynin oo isimadooriye, maxaa la yidhahdaa, xisaabta asalmadoorshe uu noqdo oo meelo siyaasadda iyo kaga jira maqaam uusan kaga jira aysan lahayn, oo waxa dadka dhibaato ka dhacaya ama security amni ha ahaato ama siyaasad ahaato ama rabidi ha ahaato, meeluu ku xisaaban yahay. Maanta hadduu ninkaas odaga xafiis ka tago, wax laga qorayo, wax laga reebayo raada ma jiraan, macnihi oon ka ahayn inuu madaxweynaha u ahaanin u suran asaga keliya. Marka haddaad ka eegto Xasan Sheekh dhinaciisa oo xirfadiisa siyaasadeed dadkaa ma isku haystay? Haa, markaan shakhsiyan xirfadii siyaasadeed qiimeynayno loogama abaaldhici, loogama taas lagama nuqsaamin karo. Laakiin dalka wuxuu tartay may? Dalka way curyaamisay. Alle hay'adaha waxay ku dhisan yihiin inay isdheeli tiraan. Haddaan tusaale yar ku siiyo, hadda waxaan ku jirnaa waqtigii mudaxeedkaa dhammaaday. Ra'iisul wasaarayaasha inta badan waxay ahaan jireen madaxweynaha cidda ku challenge garaysa ama la qabsata in dalka doorasho la geliyo, laga saaro dhibaatada oo gacanta la qabto ay ahaan jireen ra'iisul wasaarayaasha. Haddii la waayo, in banaanka la aaday noqon. Haddana saasay ku socotaa. Markii la waayo dheelitirkaas, markii la waayo, waa in banaanka la aado. Si kale male.
Banaanka la aado maxaa ka wadaa? Hore wuxuu dhacay ma yihiin waxaas?
Ha, anida Kampala Accord qayb ka ahaa. Ra'iisul wasaarihii madaxweynahan kala gara weyn.
Waa gartay.
Markii la kala gara waayey, waxay noqotay marka in banaanka loo soo baxo oo la is aamini waayo, hay'adihii is aamini waayaan, cid wax wada la waayo. Haddana saasay noqonaysa. Hadda ajnabiyaa lagu dhex jira, wada hadalla socda ogtahay soo ma? Ajnabiga hadda weli gudahay joogaan dalka, laakiin haddii saan kusii socoto, in banaanka la aaday ay ku qasbanaa doontaa. Haddii is-aaminaad la'aanta ay sii xoogeysato oo karti la'aanta hay'adaha dowladda ama madaxda ay hadda ra'iisul wasaaraha kale uu kaalintiisa qaada waaye ama baarlamaan kaalintiisa qaata la waayo, waxay noqonaysaa marka in banaanka loo baxo oo banaanka lagu heshiisiyo. Marka dalka uma fiicna, laakiin shakhsiga asaga markaas madaxweynaha ku amar taaglaynaya Oo asaga wuxuu rabo samaynaya, oo ciduu rabo guri ka duminaya, oo ciduu rabo dhaqaale siinaya, oo billions, malaayiin dollar oo dowladda leedahay soo rabo u tasarufi kara, oo cid la hadlaysa jirin oo yac la haynin. Hadda ka hor aan sheegay ra-iisul wasaaraha waa is aragnay aniga soo cusub oo musuq maasuqa madaxweynaha ka cabanaya is aragnay aniga. Arrin xajkaad xajkii ugu horreeyay aad taagneyd.
Yaa cabanaya?
Ra-iisul wasaaraha cabanaya. Wuxuu ka cabanaya musuq maasuqa madaxweynaha. Oo weliba faamilkiisa qayb kamid ay ahaayeen oo rabeen in diyaarad ayaga ay keensadeen inaan xajka loogu qaadine, ay diyaarad ayaga keensadeen oo Fly Dubai ah la marsiiyo Dubai oo transit laga dhigo. Wasiirka awqaafta iyo ra-iisul wasaarahana waxay lahaayeen diyaaradda Soomaaliya joogo toos oo aadaya xajka, maxaa looga baahan yahay in oo transit loo maro? Marka waxaan ku yidhi Xamsow, waan aqaanadii Xasan, aan waqti badan aqaanto ra-iisul wasaare aqooni ka horan aqoon u lahaa. Waxaan ku yidhi Xamsow, saddex midaad noqonaysaa. Xasheekh musuq maasuq kama celi kartid. Ee haddaad awoodda siyaasadda iyo midda arrimaha dibadda iyo national security u dhaaftay, maamulka iyo maareynta iyo musuq maasuqa kala ka qabo oo ka celi. Laba midayna noqonaysaa un. Inaad isku dhacdaan oo kaa diido. Haddaad adiga aad waxaad yeeli kartaa inaad u dhigto xilka oo tidhaahdo waa mahadsantahay madaxweyne, awal ba adaa magacaabay, yah, waa ku mahadsantahay, xilkaada qaado. Haddii kale ku challenge garay oo ka celi, ilaan dalka waa wada leedihiin, keligiis ma lehe. Musuq maasuqan iyo corruptionkan iyo Xasan hadduu bilow yahay, Xasan ma dhaafi doono waxaanan ku iri. Wuxuu ka dhaqan bartay. Ku challenge garay, xataa haddii lagugu bixiyo shakhsiyad waxaa noqonaysaa taariikh iyo magac leh oo wax kula dhegay saxa madaxweynaha noqonaysaa. Oon ahayn mid saddexaad waxaan ku yidhi asagaa saa la walaaqa doontaa. Alle option kale ma jiro, waa inaa wixii ka celisaa oo ku dirtaan ninkii ama uga tagtaa Ama aad kala qaybsataan de.
ama kala qaybsataan.
Ma hadda anugu nagaa dhici karaa waxaasoo musuqa iyo dad la barakicinaya iyo ummadda waxa socdoo dhan aniga shaqo kuma lihi, meeshaan iska fadhiya midisaa wilaan ahay. Waxaad cid kaa yeelaysa lama arko. Marka dee dowladnimada dadku qalad u fahamsan yihiin, madaxweynahan baari u ahay iyo laysma khilaafin iyo isma yeelin iyo waxaas dadka Soomaaliya wax eegayaan maaha. Waxaa la rabaa ayadoo la challenge garaynayo, ayadoo sidada laiskula dhegan yahay in dalka la kiciyaa la rabaa, oo nin keligiis qaadanin talada, oo go'aan keligiis yeelan, oo xukun keligiis yeelan, oo wuxuu raba keligiis isu samaynin sida hadda socota. Maxaa loo keenayba? Qur-aankii ku jirtaa waa tadaafuc sunno ilaahi waaye in lais challenge gareeyo oo lais qabto. Hadduu marka yiraahdo xataa publigaa diiday si guda ah madaxweynaha waa isku challenge garaynaa, dee waa Soomaaliya waa maqli lahayn dee. Xamsa maalin saa yiri aan maqli lahayn. Anaga waxba nagama qarsan, xildhibaanana siyaasiyiinana dadka waa isku wada furan yihiin, waa la ogyahay. Maalin uu madaxweyne kula dhegay ama uu challenge gareeyey ama uu wax ka celiyey ama uu qalad ka celiyey ma jirto. Marka dee ayaan darro weyn waa tasayda nafteeda.
10 sano ama 20 sano kadib ra-iisul wasaare Xamse siday taariikhda u qori doontaa? Ma nin ka mid ahaa ra-iisul wasaareyaasha ugu waqtiga dheeraa dalka, mase nin haykaladii dalkan yaalay oo 4.5 uu ka mid yahay, oo ka mid yahay in dowladnimada la isugu dhago, nin aanan dan iyo heelle ka gelin dalka meesha u socda, madaxweynaha aanan yac waxba ka oran?
Aniga taariikhda u day doonaa, laakiin in la xasuusan doono ilama ah.
Gebi ahaanba.
Saasaan u badinaa, sababtoo hadda asoo xil hayaanba la aqoonba. Alle qofka asoo xilka haya aan la garanaynin oo raadkiisa iyo waxqabadkiisa ama hadalkiisa ama go'aanuu qaatay ama wuxuu sameeyey aan hadda lagu ixtiraamin. Siyaasaddu xil keliya ma aha. Siyaasaddu waa mawaaqif, siyaasaddu waa mabaadi, siyaasaddu waa aragti, siyaasaddu waa waxaasaan wax lagu raadeeyaa. Moralkaaga u istaag, waxaad u istaagtay ayaa wax lagu raadaya. Maxaa anaga maanta hore Mandela u sheegaynaa? Madaxweynaha South Africa badanaa jire. Maxaa Maraykanka few madaxweyneyaal Lincoln iyo Washington iyo loo sheegaya? Maxaa Ingiriiska Churchill iyo madaxweyneyaal yar dad yar oo prime minister maxaa loo sheegaya? Soomaaliya maxaa Aadan Cadde keliya loo sheegaya? Macnaheed qofku waxaa la rabaa moogtahay in lagu qiime waxa taariikhda waxay ku qiimeynaysaa markaa wax noqotay. Qur-aanka waxaa ku jirto reer Bani Israa'iil qolo markii laga mamnuucay inay sabdiga kalluumaystaan, yaa culimmadii laba noqotay, kuwana way ka qabteen oo way diideen, kuwana way ku raaceen, kuwana way ka aamuseen. Marka maya, kuwana way qabteen, hala qabtay dhan, kuwana way ka aamuseen. Marka qur-aan markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi waa la halaagay kuwii maaragtay sameeyey qaladka oo sabdigii kalluumaystay, waxaa la ammaanay kuwii ka celiyey, laakiin kuwa aamusa lama soo qaadin. Culimmadii hadda way ka murmaan tafsiir.
Maba la sheeginba meelay jiraan. Marka haddii haddaadan go'aanada wax ku yeelanin, taariikhda kuma naxayso, kuma xasuusanayso.
Waa garta. Waxaa kaloo jira qodob kale oo la yidhaahdo madaxweynaha wuxuu ku dhiiraday in dastuur muddo la eegi waayey la mariyo. Taa laguma amaani karo?
Marka heshiis, wax heshiis lagu ahay aad dumiso, wax heshiis lagu ahaa markaad dumiso, fiiri, dadku waxay kaafilayaan dastuurka heshiisaa lagu ahaa, wuxuu u baahnaa keliya in dib u eegis lagu sameeyo. Aniga xaraarada ogtahay in kale moga, aniga aqoonteeda dastuurkay la xiriirtaa. Maalinta lagu baraayo constitutionka, waxa ugu horeeya lagu sheegayo waxaa waaye, as a constitutional qof bartay, expert mihi, lawyerna kuma shaqayn, laakiin aqoon ahaan u bartay oo daraasadeeda ahayd weliba federalismka, ummadaha ka soo baxaya colaadaha dastuuradooda waxaa laga dhigaa kow, ambiguous, lama kala gooyo. Labo, waxaa laga dhigaa dastuur options badan, khiyaaraad badan qaadi kara. Maxaa saas loo yeelaya? Waxaa loo yeelaya, waxaa la rabaa inay doodaha national debate inuu ku samaysmaa la rabaa dastuurka. Nin keligiis go'aan ana waxaa ila saxsan yahay anaa bebedelay ma aha.
Si dabiici inuu samaysan.
Si dabiici inuu samaysmaa la rabaa. War ra'iisul wasaare iyo madaxweyne executiveka matal u qaybsiyaha noogu qoran ma noo shaqaynaysa? Waa in debate laga galo oo qolada ogol inuu laga tagana ay keento, qolada kalena oo las qanciyo. Marka waxaa la yidhahdaa waaba loogu talagalaa. Constitutional scholarska waxay dhahaan, culummada dasaatiirta waxay dhahaan, saan in loo dejiyo waa loogu talagalaa si dooda ay ugu fadhiisato qaranka, dooda qaran ay ugu fadhiisato. Laakiin qof hadduu yimaado dhaho aniga wallahi saan ummadda waxa aan ragaadiyey aniga ila tahay, taas aday kula tahay dee waa shaksigaaga kaas, waana saxsanaan kara, waana qaldanaan kara, laakiin waa shaksigaaga, wax heshiis qaran ku yimid ma aha. Tusaale yaraan ku siina hadda. Xasan Sheekh markiisii hore dastuurka qodobaa laga bixiyey oo ah madaxweyne oo kala diri kara baarlamaanka. Weligaa wax ka isku haysta ma aragta? Maya, because heshiisaa lagu ahaa. Dowlad goboleedihii markaas jiray intay rabaan baa la ekaadaane iyo baarlamaankii iyo dadkii political dadkan heshiisay ku ahayn, because reality maba ahaynba madaxweyne hadduu baarlamaanka kala diray meel laga keenaa ma jirin. Qaylama kama yeerin. Marka habraac loo bedelaa jiro, qaab loo bedelaa jiro, si uu ku imaanaa wixii dhammaa. Hadda madaxweynaha waxaa laga yaabaa rikoorkiisa uu ku sheegi doonaa, aniga ismaliya Xasan Sheekh lacag malaayiin uga yaraa uga baxaa dastuurka inuu bedelo, intuu xildhibaan laaluushaayey, intuu lacag inuu guddoomiyaha baarlamaanka laaluushaayey, intuu lacag ku bixinayey. Maanta intuu jiraa dastuurkii aawo? Intuu ka shaqeeyaa? Muxuu taraa hadda? Hama taro. Marka inaad ku dhiirato dastuur ummad leedahay ku heshiisa inaad bedesho oo aana ku dhici weerso inaad laba wiiloo shaqo soo doonto u kala xaq soorto, ama aad ku dhacdo inaad cadaalad darro la eg in dad la qixinayo masaakiin inaad jooji weysid. Macnihi qofka hogaamiyaha waxaa la wuxuu ku dhiiranayo wax dadka nacaf u soo celinaya inay yihiin. Matalan inaad dhahdid shaqo lama bixi karo dowladda tusaale ahaan aanan ku imaanin mutaysi, aanan ku imaanin ku dhac waaye dadnimo leh. Inaad dhahdid qof magaca dowladda lagu dulmi karaa ma jirto oo dulmiga hor istaagtid oo power abuseka iyo awood ku takrifalka awoodda hor istaagtid. Inaad dhahdid aniga qof iigu imaan kartaa oo faamilkayga ama qoyskayga ama reerkayga ah oo magaca dowladda wax ku qaadan kartaa sida aan Cabdalla haysta uu yiri, inaad diiddo. Laakiin inay faamilkaagii iyo qoyskaagii iyo qaraabadaadii iyo reerahaagii iyo saaxiibadaa iyo adiga ku amar taaglaysaan dowladda, oo dhaqaalihii hadday tahay, resourcekii yaraa meesha yaallay hadday tahay, awooddii xukunka hadday tahay, meeleyntii hadday tahay, garsoorkii hadday wax walba adiga aad tahay, oo subaxa isdagaashaan Axmedoobene aad maxkamadda u leedahay waaran loo jaro, markii waa la heshiisyaha la yidhahda ka qaad aad dhihi karta adiga qofka adiga iskala aad tahay maxkamadaha, oo ciidanka adiga ay kuu shaqeeyaan, oo subaxna aad u diraysid inay islaamaha masaakiinta qaxiyaan iyo reeraha, subaxna aad leedahay intaa isxixiidato beenbeen shabaabaan aad adiga haddaad dowladda tahay usuuraan bedeli iyo waxaas de waxa qof lagu ammaani kara maaha, bal waa waxyaala in lagu ceebay u baahan waayo.
10 sano kadib isna laguma ammaani doono madaxweynaha inuu 2016 26-kii bedelay dastuurka.
Aniga waxa imaan doona ma ogi, laakiin madaxweyne ka taariikh liita Xasan Sheekh dalka soo maraya isma lihi.
Waa garta. Qodob saddexaad oo aan isleeyahay dhowrka qodob oo madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdiisa ay sheegaan waa amniga magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho in amni laga dhigay, in sidii hore ay ka qaraxyo yar tahay,
Waxyaabahaas oo dhan ma aha miya waxyaaba madaxweynaha lagu ammaani doono mustaqbalka?
Haa, maya. Ammaan yay u tahay? Midda aan su-aasha la isweydiinaya, yay ammaan u tahay? Fiiri, qaraxyada magaalada Muqdisho meelo koobanay ka dhici jireen, haddaa og tahay Xaraaro. Waxay ka dhici jireen jidka Maka Almukarama iyo inta ay ku nool yihiin dabaqada wax haysata, ama siyaasi ha noqdo, ama sargaal ha noqdo, ama civil servant dowladda u shaqeeya ha noqdo, ama nin xataa dhaqaale haysto supermarketyo iyo hoteelo ka fura kara ha noqoto oo ganacsada ah. Inta waxay ku intaasay kala Ahay.
Hoteelle iyo waxay ka dhacayaan xafiis dowladeed.
Waxayna ugu dan lahaayeen inay dhibaateeyaan ama dad dowladda u shaqeeya ama uun dowladda ka benefida ama uun ay helaan attention ama ay helaan media. Targetkooda saas u ahaa jiray. Magaalada inteeda kale qaraxyo kama samey jirin. Hadda busuubiyiinka dadka laga qixinaya iyo waxaa sheekh leeyahay dada Al-Shabaabaa soo galay iyo magaalada inteeda kale qaraxa ka dhacay Hurwaa ama Yaaqshiid ama Dayniile ama maaragtay Kaaraan ama meel kasta oo magaalada ka mid ah, xataa Wadajir, magaalada meesha ka fog inta dowladda ay joogto qaraxa ka dhacay weli ma maqashay adiga? Waa maya. Okay, yaa ka raystay marka qaraxyadii? Intii wax haysatay.
Waa gartay.
Waa run. Qaraxii waa laga raystay, laakiin yaa ka raystay? Intii wax haystaa ka raystay. Nukhbadii, eliitkii siyaasadeed, madaxdii, ganacsatadii, dadkii hantida haystaa ka raystay. Kuwaas ayagaana hadda narrativekii ajendahaas garay sax waaye, wayba sheegayaanba, waxay ku leeyihiin magaalada hadda waa ammaan fiican tahay, Xashiq ammaana noo keenay. Waa run. Yaa marka dhibaataysan oo dhinaca kale u wareegtay, cagaftii kor taaganta? Intaan oo qaraxa ka raysatay nololna waa heli karaan, protectionna waa heli karaan, dowladdu waa iska ilaali karaan, ama galaangalkooda iska ilaaliyaan, ama xildhibaanaha ka ilaaliya, ama qabiilkooda ka ilaaliyo, ama awood kale dhaqaale isku ilaaliyo, waa dad is ilaali kara. Hadda waxaa marka ammaan daradii waxay u wareegtay marka cagaftiyaa qaraxii lamida. Hadda cagaftiyaas wax walba waxay kor taagan tahay intii kaloo qarax ka dhici jirin oo masaakiinta ahay, meelihii aan qarax ka dhici jirin oo dhan oo Shabaabku ay qaraxyada ka samey jirin iyo hadda cagafkii qarax ka samaysaa. Maxaa marka dhacaya? Marka dadaa qaxaya. Fiir, maxaa dumaya? Ishoodii noloshaa dumaysa. Hadda markii dad meel degan laga qaxiyey, maxaa la dumaya mataqaanaa? In ayaga keliya qaxayaan maaha. Iskoolkoodii waa dumaa, dugsigooda qur-aanka waa dumaa, suuqii yaraayay nolosha ka samaysana waa ka dumaya, faamilkoodii iyo cilaaqaadkoodii say ku wada noolaayeen iyo social networkoodii waa dumaa, kulli waa isla dumaya. Marka boqolaal kunoo qof ay shaqa la'aan iyo nolol la'aan ay noqdaan, maxaa dhacaya? Gabadhii ama wiilkii $200 bishii eriyadan shaqada ka jirto ama dowladda ama nolosha ay ka jirto ka shaqaysan jiray oo area meesha ku dhow ama carwada ama siliga ama ku noolaa meel un kamida ama kaluumaysiga ama meelihii dadka deganaayeen ku noolaa ama ubasiyooyinka Tokyo hadda lalaha ku noolaa, oo inta soo shaqo tago hal bajaaj soo raaco ama hal caasi labadiisa boqol isku dabara, markii la yidhaahdo waxaa laga ridaa tabeelaha ama magaalada meesha ugu dambeysa. Qof waxaa arkay aniga igu yiri $200 oo nin saaxiibkay ii sheegay in labadaas boqol oo dollar 160 ka mid ay transport uga baxdo wajaad bishii, waxaa usoo hara 40 keliya. Marka yaa marka ammaandaradii kusoo wareegtay? Waxaad arkaysa hadda media markaa gasho meelo dadka ay leeyihiin war waa seexo weyne, hal mar wadnahana caddaaday, goormaa lii soo socdaa? Awal qarax ma dhaca ahayd sooma, hadda goormaana la qaxinaha bedesho. Marka yay ammaan u tahay? In yaroo eliida oo established ah oo xukunka iyo ka agdhow ay ammaan u tahay. Intii kale qax iyo dhibaato iyo shiday ku jirtaa. Marka waa midda aniga aan doodeeda aan dhaho war labadan magaalo midna waa bilantay, waa aragtay dabaqyo dhaadheer oo qurux badana ka dhismay, aad u bilmay, oo nolol iyo supermarketyo iyo kafeeyo casriya ka furan. Dhinaca kalena waa baaba. Marka laba mid inay timaado waaye. Marka intaan eliitka ahee nuqbada ama siyaasiga ama ganacsatada xeryaha daaraha quruxda badan iyo jaamaca iyo iskoolada iyo isbitaalada iyo kafeeyada iyo restaurantiyada quruxda badan u yaalaan, in ay isgartaan inay saan ku samata baxaynin oo ammaan darrada iyo qaxa iyo barakaca iyo dhibaatada kuwa kale oo majoritiga ah, weliba aqlabiyadda ah ku dhacaya, inay iska xil qaamaan. Ale meeshan intay ayaga ku noolaadaan noloshan kuwa saas kuma noolaan karaan, ama inay kuwaas revolti sameeyaan, kacdoon sameeyaan aa dhici doonto. Oo sidii hadda dowladdii markay dumaysaba ku dhacdayba. Waan xasuustaa aniga dowladda Ayadoo sidaan loo degan yaho, caadi iska tahay, nolosha caadi tahay, iyo xabad yar waxay ka dhacday suuqa Siinay. Xabaddaas say u bilaabatay, xataa jabhadihii isooma gelin magaalada ma joogin. Xabaddaas yay ku baxday dowladdii. Ilaan xabadda waa trigger, waxay kicisay gurigan hadduu gaas ka buuxo, hadda qolkan hadduu gaas ka buuxo oo qofaan aqoon taraq dhaq ku siiya kahor oo ogeyn inuu gaas mar hore guryaha waa dhacaa soomaa qarax soo ku dhaco, iyadoo oo abaalkii gaaskii inta furmay oo qolkii iska buuxsamaa, qof inta yimaado uu daar maagaya mo trigger la yidhahdaa marka. Maxaa qarxinaya waa su'aal kale. Labadan marka Muqdisho, labadan Muqdisho iskuma saa kuma sii wada joogi karaan. Midna inay tabaaleysanaato, tacaddi ku jirto, qax ku jirto, barakac ku jirto, dhibaataysanaato, midna ay bilanto, dabaqyo iyo la xayeysiiyo markii lahayo noloshii Muqdisho waa dhisantay. Caqliyan labadaas lama joogi karaan. Haddaysan waa doontii waxay lamid tahay nabiga alayhi salatu salaam uu sheegay oo qolana dabaqa sarsaaran tahay, qolana hoos ku jirto, oo markay biyaha u baahdaan ay sii waayeen. Ka soo qaad inay Muqdisho tahay tan dhismayso bilan oo quruxda badan oo qaraxa ka jirin, kor inay tahay, ta hoosene, Muqdishada hoosene. Marka ninkii shalay qaraxa ka cabsi jiray oo ka badbaaday, majority shacab oo dowladdii ka cabsa, askartii dowladda ka cabsanaya timid. Maxaa lagu sameynaya ayagana?
Lambarkuna aaday u kala badan yihiin.
Aad u kala badan yihiin, ha eliidku waaba yar yahayba. Inta wax haysataaho oo nolosha dabara kartaa waa yarta.
Waa hal wado.
Hal wado waaye inta ku nool. Marka waa midaan kuleeyahay, marka nukhbada waa inay fogaan arag tahay. Wax imaan karaa waa inay fahamsan tahay, wax dhici karaa waa inay fahamsan tahay. Waa midda uu nabiga leeyahay gacanta inay qabtaan waaye. Haddaa marka aysan kuwa doonta kor ka saaran gacanta qabanin, dee doonta waa degaysaa de.
Buug waxaa jira, ma aqaanina aragtee, la yiraahdo Failed Nations, something like that, oo inta badan laga qoray Afghanistan, oo la leeyahay dhibaatooyinka kuwa yaryar lagu hayo dartood iyo ammaanka iyo burburka dalka iyo wax walbaba loo aanin karo. Waa gartay. Haddii aan taa ka soconno, maalmahan waxaan arkay adoo qoraya waxa la yiraahdo state craft iyo state craft. Labada maxaa u dhexeeya?
State craft waxa waaye, state craft waa dowlad aqoonnimo, waa sida dowlad loo wado, dowlad sida loo wado waaye. State craftina waxa waaye sida loo jiro in dowlad la wado.
Midna waa jilis, midna waa shaqo.
Midna waa shaqo. Waa kala duwan yihiin. Middaa shaqada marka waxay u baahan tahay khibrad, waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay xirfad, waxay u baahan tahay daacadnimo, waxay u baahan tahay karti. Dadkii lagu heshiisiiyo, hay'ado loogu dhiso, dhaqaale loogu tabco, nolol loogu sameeyo, ku tiirsanaanta looga maarmo, dib u heshiisiin loogu sameeyo. Marka that's state craft, waa sidii loo aqoontii dowlad lagu dhisi lahay waayo. Marka aniga waxaan idhi kaydkii ma jira aqooneed marka oo dowladnimo waa naga dhintay. Laakiin midda aan ka naxsana marka waxaa waaye raadinteediina ma jiro, qalabkeediina ma jiro, oo nukhbadii siyaasadda maba ka maqnaba state craft.
Jilisaa ka maqan.
Ha, jiristaasaa lagu wada daatay marka.
Heesaha wadaniga.
Heesaha wadaniga, vlogs waxa hadda loo bixiyey, waxaan la soconaya maanta oo dhan, ha, maanta oo dhan Villa Soomaaliya quruxdeedii, calamadeedii, Turkidaa dhistay moogtahay, iyo geedaheedii waa fiican tahay, waa qayb ka mid ah dowladnimada, laakiin waa jilidii villada moogtahay see u qurxan tahay la rabaa dalka inuu qurxan yahay. Marka hadda waxaa lagu wada daatay marka nin walba ii kala kiciyaa la yidhahdaa. Marka dhalinyaro waxaa soo baxday waxaas aad u yaqaana, adigoo soconaya oo laafyoonaya oo ra'iisul wasaarahu sii socday, madaxweynuhu sii socday, wasiiradii sii socday, wixii sii socday, qof walba maanta oo dhan waa la sii socda, waa la soo socdaa. Marka stage crafting waa marka.
Igu sawirtii bedeshay miya mar dhexdaas waxaa jiri jirtay igu sawir.
Igu sawirtii, Igu sawirtii Igu sawirtii oo la casriyey waaye.
Walaa markaa video ma jirin.
Marka state crafting la yihahdaa waa stagekii iyo craftingkii, waa macnaa waa maanta oo dhan waa masraxiyad camal, waa la dhigayaa, macnaa waa la jilayaa, laakiin dowladnimadii dhabtahayd ma aha. Dowladda dhabtahayd waa shaqo, waa karti, waa aqoon, waa inaad raadsataa, saan kuu sheegayo, mentor, strategic mentor, qof oo si strategic ku advice garay kara. Waa inaad dad aqoon iyo waayo aragnimo aabidayso. Dadkii aqoontii waayo aragnimada Soomaaliya waa iska dayacan yihiin, banaankaas iskaga wada baaba'ayaan, wax weydiinaya ma lahaba. Dhalinyar yar oo xilka iyo mas'uuliyadda iyo dowladnimada iyo taariikhda iyo dhaqanka iyo waxa laysku hay iyo waxa lasoo maray aanan midna ka garanayna hogaankii dalka. Maamulka xashiqna wuxuu ugu sii xun yahayba qofba qofuu ka liito wax odhanayaaba.
Oo xilalka weli dalka ugu waaweyn u xulaya, kuwa yararka xataa maaha. Marka maba jirtaba marka system dowladeed oo dhismi karaa. Aleen dowlad unkidu arrin sahlan ma ah. Waxaa la yidhahdaa bini aadanka waxa oo intuu jiray ugu badnaay dayax gacmeedka nuclearka uu sameeyey, maa guusha ugu badnayd oo gaaran state sameeyey waa bini aadanka sidiisaba success ugu weyn uu gaaro waa inuu state sameeyey. Marka ma sahlana stateka dhismihiisa, ma sahlana.
Dhismaha stateka, Cabdiraxmaanow, ee Soomaaliya muddaa joogtaa, tobaniyo sana joogtaa, oo kadib markaa kusoo noqotay shaqadii jaaliyadda, mar ah xitaa weri ahayd sida buga ku qoran, waa waraysiya samayn jirtay. Siyaasi muddaa tahay, marka kuugu baqdin badnayd in Soomaaliya aysan wax dala dhisan karin goormee?
Cabsida igu badnayd maanta i haysaa.
Waay?
Kow, madaxweyne waxaa fadhiya laba jeer madaxweyne noqday, sida uu waxyeelayane si ay qof Soomaaliya ka fili karta maahay. Marka dadka hungoobidda wax la yidhaha, maaragta, dadka inay siyaasi ka niyad jabaan oo wuxuu keenay, wuxuu u noqday epitome, macnihii sawirka ugu muhiimsan ee laga bixi karo noqday in siyaasi laga niyad jabo iyo qof hoggaan dal ah. Labo, adduunkii liberal order ku dhisnaa oo dee adduunka nafsa xarag talis u ahaa mogta liberal order iska haystay wax la yidhaahdo. Wax hadda annaga Oo hadda heshiisyadan Jineefiyan lagu aqbalay, oo qaxootiga Soomaaliya lagu aqbalay, oo samafalka laskaga aqbalay, oo taageerada lagu aqbalay, oo dee liberal orderkii guuleystay, inta kale ha loo taliyo, oo marna lagaa danaysanayo, marna akhyaarnimo lagu kaalmeynayo, kiina waa dhammaaday hadda.
Mangala Trump iyo iska
Oo hadda wadamada Soomaaliya caawinaya ama ciidanka mishaarka bixinaya, aad aragtay 500 oo milyan ee AMISOM waata la jaranayo, kuwii dhaqaalaha kale lagu kabayo, wixii dhana hadda waxay rabaan inay waxood iska laalaabtaan. Oo iyo geopoliticskii adduunka taas markii ay orderkaas aleen nin boliis aa jira adduunka mogta, nin wax kala ilaaliya oo yac hadduu dhaho la istaaga, hadda ma jirto. Marka maxaa soo baxay? Marka middle size powers aa soo baxay, awoodo dhexe oo predatorisa marka, oo waxay ilaalinayaan rule iyo qiyam iyo value ilaalinaya male. Waa inay waxaaga qaataan, ay boobaan, ama dhulkaada ha qaataan ama khayraadkaada ha qaataan, ama maaragtay ha ku arkaan meel aad u tahay strategic backyard, meel ayaga aad isaga kaa wax ilaaliyaan oo ay ama qashin kugu shubtaan ama ay dayax gacmeed kaa ritaan ama adiga kugu danaystaan aad noqoto, oo wax dowlad dhiskaaga iyo inaad dhisantay iyo inaad state yeelatay, inaad institution yeelatay aan dan ka lahayn. Sidii waagii dee isticmaarka oo extractive u ahaa jiray maaragt, oo khayraadka Afrika ka qaadan jiray, sidii camal alle wax ayaga yac kaa dhahaya ma leh. Ninkii weynaayaa meeshii jabay oo wax kala celi jiray. Maogtahay, annaga reer hilaan nahay, waxaan dhahnaa dadka, waxaan u sheegaa hilada maaragtay xoolaha ka cabaan ma sahlana si lagu helo webiga. Marka waqti badan u baahan tahay inay samaysanto. Marka reerkaasa waxaa dhibay yaxaas aa dhibay. Markii dambe way heshiiyeen, waa usduuro la sameeyey dee. Yaxaaskii waxay dhaheen reerba maalin usbuuca u tuuro hal neef. Isagana waa tafaahumay, waa iska qaataa neefkiis, waa iska tagaa. Mid unbaa aan tali jirin inta yimid oo wuxuu yidhi, "War maxaa yaxaaska anagu siinaynaa usbuuc kasta neef? Maa iska dilno?" Taladiisaa la qaatay, waa la dilay. 10 yaxaasaa timid oo yar yara, hilada in laga qaxay noqotay. Marka orderka adduunkan hal ninoo weynaa ilaali jiray, dhibtiisana waa la iska xamili jiray, dheftiisana waa lagula joogo. Hadda laakiin markay yaxaasyo badan soo baxaan, waa laga yaabaa inay ummado ay faa'iido u tahay oo ka faa'iideysan kara ay jiraan, laakiin annaga kuwaas ma nihin. Tabartaas ma hay, sababtoo statekii ma dhisna, institutionkiisii ma dhisna, nukhbo ama elite siyaasadeedoo wax garasho lahoo waxaas fahmi karana ma haysano. Marka xilligaas taasna waa walwal gelinaysaa inba waxaa dhici kartaba hal subax sida Afghanistan la arko annaguna ka teg. Caqli hadda aan ku kala badbaadayna kuwan duurka ku jiro qoryaha haysto dadka laynayo argixisadaani, caqliga ummad ku badbaadiyaan ma hayaan. Oo aragtidoodii iyo waa aragnayba, waa dadka hal maalin 1000 qof oo Soomaali iska xasuuqay, waa dadka inta dhahayaan dad muslimiinoo lagu laayay meesha ahayd New Zealand aan Soomaali inta ku laayan Xamar ugu aaraynaa nimanka dhahayo waay. Falastiin aan asaas u samaynay kuleeyihiin intay dad Soomaali muslimiina laayaan. Marka aragtina duurka ma jirto kuwaan qoryaha la jira. Annagiina dee saanaa u saaqidnay, adduunkiina wuu naga yara quustay. Laakiin marka qaarkood waxaa la yidhaha waaga wuxuu baryaa markuu ugu mugdi badan yahay. Waa laga yaabaa rajada inay timaado oo ay ayadana timaado. Hadda wax la diiday annagana waxana wadaba oo na motivate garaynaya waxaa waa inay rajada mar walba imaan karto oo isbeddel uu imaan karo.
Ayada nafteedana wax meesha laga saari kara maa. Laakiin markii aniga aan ugu cabsida badnaa runtii aan ka arkay dhaqanka madaxweynaha hadda joogo xilkiisa dhammaaday iyo tiimkiisa, markaan ka arkay aan isleeyahay turaal la'aanta, markaan arkay amayba rabaa meesha in lagu kala tago oo gadaashada waxba ka dambeynin. Dhaqankaasaa ii muuqda haddeerta. Weli taasoo kale aniga intaan siyaasadda ku jiray kaasoo kale ma arkin. Turid la'aan ah, naxariis la'aan ah, arxan la'aan ah, wax iga dambeeya aysan jirinin, sida hantida dadka loo boobayo, sida dhaqaalaha waxa yarkaa oo dowladda soo gala loo kala qaadanayo, sida dabaqyada iyo tabaahiga waxa la yidhahdo, yatadaawaluuna fi lbunyaan ilaha nabiga, dabaqyo aa laiskugu faana hadda Xamar. Anaa kan dhistay, kanaan dhistay, guriga 1 milyan waaye, baalaskaasaan leeyahay, kanaan leeyahay. Wax nukhbada siyaasiga, gaarigaasaan wataa 200,000 waaye gaarigeyga, maya finaanadan wata waa 4000, saacadeedu waa 30,000. Macnihii sida tabaahiga iyo qashimaysiga iyo sida aan loo xishoonaynin.
Ciyaal xaafada looga noqday.
Ha, ma ogtahay nabiga alay sala slam wuxuu yidhi dadka waxaa ugu xun mujaahirka waa qofka macsida la jahra.
Qofka banaanka soo dhigay.
Xumaanka qofka ku faanaba. Hadda musuqmaasuqii iyo hantidii dadkoo la dhacay oo la boobay oo lala gaba jiray hadda lagu faanaya. Gaarigeyga eeg, waa Lexus oo ah bullet proof, 200,000 oo jooga. Saacadiida eeg, shaatigeyga eeg, meeshaan kasoo shopping garaystay eeg. Waxa magaalada ka dhacayana ujeedaa oo dadka masaakiinta ahayd barakicii, gaajadii, colaadii, hay'adihii shalay waa laga qeylinaya adduunka le Soomaaliya gaajadiina faray ka baxday, cid kaalmeynaysana ma laha. Marka markaa isku fiirsa labada dhaqan is ag yaalla, waxaa kaloo dhici karta xataa in argagixisada ay meeshaan dhex marto. Ale mogtaa maxkamadii kacdoonay ahayn soo ma hogaangaasi loo kiciyey, yaa soo dhex maray?
Argagixis.
Al-Shabaab lama aqoonin, mar dambaa la ogaaday inay Shabaab wax ku dhex jiran yihiin.
Jireen.
Marka carada iyo ciilka iyo baxdalaada lagu samaynayo shacabka iyo gumaynta shacabka la gumaynayo iyo maamooyinka la bahdalayo iyo shacabka la gumaynayo iyo sida naxariis darrada loola macaamilayo waa meelaha ay ku breeding ground for terrorist la yidhahdaa, waa meelaha argagixisada ay ku baraarto. Waxaa laga yaabaa hataa foomka argagixisada hadda annaga aan u jeedno naqaano, Al-Shabaabka qoryaha la ordaayo iyo qarax aan ahayn, inuu foom kala yimaado xataa waa dhici kartaa.
Oo carada iyo cabsida dhalisay.
Of course, qofku markuu ka nabad waayey statekii ay ahayd ammaankiisa iyo securitygiisa iyo badqabkiisa inay sugto, markuu 9 saac habeenimo, 3 in the morning, qax. Maanta waxaa arkaysa xataa diyaarada Turkiya ah oo F-16 wareegaysa magaalada. Ma coincidencia ma loogu talagalay? Allahu aclam. Marka in dadkii la terrorize gareeyo oo la argagixiyo, argagixisa maxay tahay macnihii? 3da habeennimo in qoysas loo dhaco masaakiin, argagixisada ka weyn maxay tahay? Argagixisada maxaa la yidhahdaa? Marka waxaas cawaaqib xumay leeyihiin haddayna dadka nukhbada ah ee Xamarta kale ku nool ee guryaha quruxda badan iyo daaraha quruxda badan iyo dabaqyada quruxda badan iyo restaurannada quruxda badan iyo supermarketyada quruxda badan iyo masaajida quruxda badan ka dhistay haddaynan baraarugin. Buug waxaa jira markas dadka akhriya dhaw aniga Caraarow, Kalahaadkii Muqdisho la yidhaha.
Yaa qoray?
Xaydin yidhaha qoray. Kalahaadkii Muqdisho la yidhahda. Wuxuu documenti gareeyey sida Muqdisho lagu kala tegey 90-gii, sida dhaqanka eliitka siyaasadda nukhbada uu ahaa, dhaqankooda soo ahaa, kibirka, duqyaanka, yani garasho la'aanta, waxa soo socdaysa arki karin. Dadka dhan markii ani ila kulmaan buuggaas akhriyaan ku yidhahdaa.
Kalahaadka Muqdisho.
Kalahaadkii Muqdisho la yidhahdaa. Isaga Ingiriisku ku qora, laakiin waa la turjumay. Out of Muqdisho la yidhahdaa.
Muqdisho iyo saraha waa usoo noqon doonaa. Bal haddii aan in yar ka yar baxno, dhowr toddobaad ka hor dagaal oo waxaa ka dhacay Gaalkacyo, Madaxweyne Siciid Danin oo ku eedeynayay Madaxweyne Xasan Sheekh. Puntland iyo xaruntana muddo dheer, 4tii sane ugu dambeysay, way kala maqnaayeen, siyaasadda iskuma fahamsanayn. Somaliland warkeedaba daa, dhowr iyo 30 sano ayaanan lahayn. Soomaalida ilan Xamar ma aha dalku, dalku waa dalka ballaaranay intaas la eg. Ma kula tahay inay sii fogaanayso sidii dal iyo qaran ay u wada noqon lahayn mar kale?
Ha, hadda say tahay way sii fogaanaysaaba dee, meesha ka dhacdaaba ujeedaaba. Waxa keenayana waxaan ku dhahay waxaana soo kamaynin hoggaankii iyo nuqbadii siyaasaddeedaanan garaad iyo wacyi soo yeelanaynin. Annaga fiiri hadda Markii labada jamhuuriyadood, labada maamul ay midoobeen, Somaliland waqooyigii koonfurta, dadkii aabayaashii dadkeeni xorriyadda usoo halgamay waqooyiga waa og tahay oo si midnimada waxay ku timid ay si ayaga ay doorteen ay ku timid, oo weliba ayagaa si voluntary ah oo maaragtay mutadawacnimo ayagaa ku keenay oo xamaas leh weliba. Waxayna ka turjumaysaa aspiration ah in la raadiyo saddexda maqan, Soomaali la mideeyo. Alle annaga mogtahay Soomaaliya mushkiladeeda mushkilad qaran ma aha, waa mushkilad dowladeed. Nation statekana laba ay kala yihiin. Mushkilad qaran maaha markaan leeyahay waxaan ka wadaa dad qabiilo, diin iyo luqad iyo dhaqan iyo iskuma haysano, isku midaan nahay. Marka qarankaas midaysanay dowlad u rabeen xooggan oo ilaalisa danihiisa dadka. Aspirationkaas hadda waday. Kaasaa marka wuxuu keenay in aan hogaamiyaashii markaas joogay ay dhihi waayeen horta labadan aan saldhigno, labadan aan oo dowlad macno leh oo capacity leh oo wax qaadi karta oo taxadiyaadka soo socda geli karta lama dhihin.
saldhigno,
Waxaa la yidhi ayadoo curduna saddexdii hal raadiy la yidhi, saddexdiina lama helin, tiina lagu kala tegey. Marka waxaa la dhihi karaa leaderska haddii la qiimeeyo waagaas jiray ama xorriyadda keenay ama hogaanka dalka haya haddii la qiimeeyo, strategic mistake ay sameeyeen, qalad istaraatiiji oo sameeyeenoo mudnaantii la rabay ma aysan siinin dowlad dhiskii. Oo ciidamada haddaa fiirisa taariikhda 60kii sidii loo aaday, afartii markii heshiiskii Cabdirashiid Allah naxariisto ra'iisul wasaaraha uu galayay Moscow oo 10,000 oo ciidan u dhisay, reer galbeedka ay usoo horjeedeen. Macnihii siyaasadda gobolka ee adduunka o dhan naga soo horjeeday. 77 markaan galayna cidna gacan kuma aan hayna, kaligeena galnay. Sofiyeedkii dhanaayo ciidankan dhisay oo qalabkii militariga siina, spare partiga xataa ciidanka bixinayay, saraakiishii tababaraysa bixinayaan aan Intaan saarnaan niri kaligeena isku tashanayn, anagoo cid meel ku ogeyn.
Xamar ka saarnay.
Marka qarandulka oo tii militariga halkaas kusoo bilowday, qaranjabka halkaas kusoo bilowday.
77.
Inqilaabkii dhacay, jabhadiyaa samaysmay, meeshaa lagu kala tegey moogtahay. Marka waa muhim marka dadka hadda siyaasadda ku jira inay taariikhda og yihiin, waa muhim wixii soo dhacay iyo wixii la keenay. Markii lagu kala tegey, maamuladii qaar oo iska samaysmay iyadoo dowlad jirin dhexe oo hadda laygaleele aysan jirin. Somaliland samaystay, madax banaanihii sheegatay, Puntland samaystay, autonomy sheegatay. Markaas kabacdiyaa dowladdii kale laygaleele. Hogaamiyaasha marka imaanaya sidii waxay u fakarayeen ay ku duntay. Marka anaa talinayo, dad kale waxay leeyahay adima talinaysid, waa wada tashanaynaa, anaa talinaya ilaa maanta joognaa. Marka waxay u baahan tahay qof in hoggaan fahmi kara ama nukhbo siyaasadeed wacyigeeda gaarsiisan yahay. Maxaa lagu kala tegay horta? Inay horta maxaa qaldamay taariikh ahaan? Maxaa lagu kala tegay? Maxaa lagu kala tegay? Maxay Soomaali ku kala maqanta? Marka is-aaminaad la'aanta, gaabka bridgekaas, buuntadaas aaminaad la'aanta see lagu kabi karaa? Maxaa kabi karaa? Sheekooyinka ama narrativeka ama sheeka xariirta meel walba taala ma lahayaa? Hargeysa maxaa yaalla? Garowe maxaa yaalla? Xamar maxaa yaalla? Ya sheekaa taala Xamar, ma ogtahay, siyaasadeed oo Hawiyaha ku sheekaystaan meesha joogo. Nimankan reer Puntland Miday ku sheekaystaan.
miday ku sheekaystaan.
Wada Majeesteenka hormuud u yahay. Isaaqa miday ku sheekaystaan Somaliland. Baydhabo markaa timaad sheeko kalaa taalo, Digil Miriflaha. Sheekooyinka horta qofka hogaamiyaha noqonaa ma ka warqabaa horta, ma ogyahay mise asagaa iska fasirto? Nin waxaa arkaysaa nuqbada Xamar kamid wuxuu ku leeyahay waqooyiga maxay la maqan yihiin, moos iyo waxaa ka maqan, maxay ka helayaan iyo cambe. Nin weyn oo siyaasi ah iskaa dhaha. Midaa wuxuu iskaa leeyahay waxayna kula cunay, waxaada kula cunna waaye. Nimanka dadkan docolaha joogo peripheryga jirana maxay aaminsan yihiin? Xarun dhexe inay kasoo shallaayeen oo xukunka iyo powerka iyo privilegeka iyo resourceka hal meel inuu yaallo. Hadda fiiri, markaas si dhiiba u degto, ninka Hawiyaha Xamar joogaaho cabsi haysa ma jirto, saraad ma qabo, cid inay u timaado oo ka cabsanayo ma jirto. Laakiin dadka docolada jira oo peripheryga waxaa la yidhaha jira
in lasoo weeraro, la qabsado ama la qasbo.
Way qabaan. Hadda ka hor anoo Xaraaru ka hadlaya Dhuusamare markuu dagaalka Shabaab ka socday, yaan madaxweynahana si private ugala sheekaystay Xasan Sheekh. Ama waxaan ku yidhi dagaalkan wuxuu u baahan in la macneeyo.
Dagaalka Shabaab lagula jira ka hadlaysa.
Haddii Shabaab haddii laga guulaysto, xaggee loo socdaa? Marka waxaa dhici kartaan tiri inay dad aaminsan yihiin waxa Shabaab ku guulaysana Hawiye inay yihiin oo ayaga xoog ku qabsana hadhowdi hadday ka adkaadaan. Aa dhici karta. Wiil baa su'aal weydiiyo meesha ka dhex istaagay, wuxuu yidhi Aniga saas umaan dhihin, laakiin wiilaa su'aal intii weydiiyey wuxuu yidhi, maxay kula tahay haddii hadda dagaalka Shabaab lagu guuleysto, xaggee loo socdaa?
Yaa xiga oo ciidanka loogu jihayn doono?
Haa. Arrin markaas lagu qabsadaa jirtay oo meesha aan ka hadlayay oon iri, waay dagaalkan oo madaxweynihii Dhuusamareeb u fadhiyo Shabaab lagula jiro Caabud Waaq aysan ugu jirin, ay ugu jirtaa inay lacag u aruuriso dagaal ka socdo Laascaano. Marka fiiri, ummaduhu markay isku cadow ahayn, isku halis ahayn, isku xusuus taariikh ahayn, isku hiigsi aysan ahayn, lama midayn kara dee, iskumana keeni karo.
Xilliga dheerna wuxuu dhaliyey erey aan dhowr jeer kaa maqlay, in la kala bogsooday.
Waa la kala bogsaday, haa. Ooba la kala sheekaa la yahayba dee, isku sheeka ma nihin hadda dadka. Qofka Hargeysa jooga, qofka Garowe jooga, qofka Xamar, isku sheeka maba ahaba, isku narrative waxaan la yidhahda maba ahaba. Nin walba waxaa ka maqan. Kan cabsi kama maqna, midkaas uu cabsanaya oo wuxuu isleeyahay haddii awooddan iyo diyaaradahan Turkigan iyo ciidankan Turkiga keeneen. Iyo hadda ka hor maran aan Turkida la kulmayo, waxaan ku dhahay, idinkii ciidan maxaa soo kala barteen? Dhibaato badanay dheheen. Annagii ciidan saas waan ku niri. Haa, soo ma arkinin diyaarado oo kor miyig kor saaran Hargeysa haddaa tagteen? Waa cabsi ciidanka laga qabaan ku yiri. Markaas ciidan Soomaalida diyaaradiisa inta kacaan Hargeysa duqeynayeen. Ciidan Soomaaliyeeda baraaga duugayo, naago kufsanayay gobolada Waqooyi Bari markaas, ilaa ay ku timid dee Xamar iskula timid. Marka ciidanka wuxuu yimid dowladdii rayidka serjita la dhihi jiray, xataa serjit la dhihi jiray qofka serjitada. Ani aabahay ahaa jira.
Sarjin miya?
Serjita waa ciidanka, wuxuu ahay qof ixtiraaman u ahaa ciidanka Soomaaliyeed, dignity leh, ixtiraam loo ahaa jiray.
Sheekooyin xataa waxaa jira in dhalinyarada askarta ah ay ka gabdhe hel Badnaayeen dhalinyarada kale macalimiinta ah ama shaqooyin kale haysta.
badnaayeen. Aqaana aabaha labisan dheeroo togan oo ahaa, labisan aan aqaana. Marka aabahay asaas ah, askarta waa lagu faani jiray. Dowladda markay dhacaysana askariga waa la lacnadahay. Balse ra-iisul wasaarihii markaas jiraa yiri ba askartaas dhiibaan, jabadaha isku dhiibaan. Marka askariga wuxuu sharfan yahay markuu calanka iyo dastuurka iyo sharciga ixtiraamayo, markaasuu qiimo leeyahay. Laakiin hadduu damco inuu calanka iyo darayska iyo qoriga oo dadka ay siiyaan wax ku dhaco, hadduu damco, waa qiimo beelaya. Marka askartan la aruurinayo oo ciidankan 3000-e hal mar lasoo saarayo, la gaardisiinayo oo annaga aan ku faanayno oo madaxweynaha uu leeyahay haddaan ka dhannahay heblow aan leenahay, ciidan ma yihiin? Dadka ma aaminsan yihin mise adaa qoranaya iyo reerahaaga? Ma lagula aaminsan yahay horta? Waxaa ma lagula leeyahay muunad qaran ciidanka ama ciidan national ma yahay oo dadka wada leeyihiin ma yahay, mise ciidan adiga kuu shaqeeyo adig kaa amar qaata? Haddayse adig kaa amar qaadanayn, sharci iyo dastuur ay ixtiraamayaan ma jiraa oo ka joojinaya? Hadday saas ahayn, maxay ilmaha inaaga ugu kala haya subxi ay guryaha uga duminayaan hadday ciidan qaran yihiin? May dhahaan waxaa nama qabato, annaga wixii nala tababaray iyo wixii nala baray ma ahayn inaan dadkeena rayidka aan kusoo noqono. Kuwii miyiga kicinaya hal nin markii laga reebay inta kale ma dhihin. Ninka su u sharfan yahay maaragta hadda bayloodkii diiday su u sharfan yahay maaragta, karaamo u leeyahay. Aawo kuwii duqeey intay jiraan maanta duqeynta geysta? Ma jiro. Ninkii diidayna oo diyaaradda Jabuuti ka dejiyeyna ilaa hadda meel kasta Soomaaliya tago daafaheeda, xataa Somaliland laga marti qaada maalin oo ka sharfnaa. Marka dee dignityga iyo sharafta xafiiska uu leeyahay iyo reconciliation in lagu sameeyo dadka in laisugu keeno waxay u baahan tahay kuwa horta taariikhda ina hayso hogaamiyada, labo sheekada deegaanka taaldhan ina hayso, maxaa lagu kala maqan yahay, maxaa ka runa, maxaan run ka ahayn, maxaa address garaynaya, maxaa dhaba, maxaan dhab ahayn. Ha. War iska dhaaf wax kaleete, Beledweynihii Jowhara kala maqan. Markaasuu madaxweyne inta baxo oo Kaalkacyo tago oo wuxuu ka sameeyey ilaa hadda aadan garanaynin. Arrinta hadda aad soo qaad, muxuu hadda hasha Kaalkacyo u tegay maanta? Haddii nin siyaasi la weydiiyo, haddii nin journalista la weydiiyo, haddii nin saxafi la weydiiyo, haddii nin political analyst la weydiiyo, haddii wax uu ku fasiri karaa male. Madaxweyne inta baxay oo Kaalkacyo tegey oo niman tulkiisa u tegey oo la soo caweey oo ka soo noqday.
So ciidan tababar loo xiray lama soo xirin Dhuusamareeb.
Gaalkacyo tegey, laakiin hadafkiisa Dhuusamareeb ciidan duu xirla, ciidan tababar usoo xiraya waa caadi
iska soo noqda.
Laakiin waa fiiri, waa kasma, waa maagid waay inuu Kaalkacyo tago ku dekeeyo. Fiiri, wasiirka amniga lama socon oo deegaanka soo jeeda, wasiirka arrimaha gudaha lama socon, Deegaanka soo jeeda waxaan ka wasiirka amniga reer Galmudug oo ah. Wasiirka arrimaha gudaha lama socon oo federaalkii qaabilsanaa oo reer Puntland. Madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug lama socon. Asaga iyo in yaroo Hawiyaha qabiilkiisa ay ahaayeen keliya. Muxuu uga baahan yahay maanta Soomaaliya marka inuu saas u dhaqmo? Soomaaliya ma lagu heshiisin karaa? Ma laisugu keeni karaa? Maxaa ka faa'iidey? Xataa politically, xataa hadduuna dhihi lahaa war nimankii Hawiye deganaa Kaalkacyo iyo nimankii Daaroode dhinaca kale is hayeenaan kuwii usoo hiiliye, xataa markaas ayagaa heshiiyey, nabad qaatay, deegaan wada joogay, isdhex mara, ogolaaday inay wada degaan. Xataa waxa xataa nin qabiil haddii laga fiiriyo, xataa perspective qabiil haddii laga fiiriyo, xataa meela ka keeni karta male. Waxay kusinaysaa qofka markuusan strategy, hadaf markuu lahayn, Maxamedow, uusan vision lahayn, meelu u socdo uusan aqoonin, waxaa la yidhaahdaa dowraan iyo laf iyo wuxuu gelayaa iska daba wareeg. Ficilada uu qabanaya maanta kanu iska samaynaa, beri kanu iska samaynaa, beri kanu iska qabanaa, beri kanu iska qabanaa, wuxuu qabanaya xataa ma yaqaan. Wax hagaaya male qofka. Vision iyo strategy iyo direction hagaaya male. Adoo intaan baabuur hadda kugu rida halkaan ku iri nakaxay oo tiri xaggee saxaan go'aan uga gaari doonaa meeshaan aadayna aan ku iri oo gaarigii wad inta kasoo leexi xagga ka leexi, haye meel go'aan ma heshin maya, war xaggee tagnaa maya, weli waa fakera ii leexa aan ku dhaho. Oo qof wax u socda aan la aqoonin, hadaf la'aan markaa tahay, wax ka dhib badan lama arko, waa daalaysaa, daal unbaa kasbanaysaa. Marka dee aragti siyaasadeed ma taalo, vision ma yaalo, charisma hoggaan ma jiro. Hadda maalinxaasa waxaan meel ka sheegay in madaxweynaha waxa ugu badan oo state craftigiisa waa lacag.
Dowladda dhiskiisa.
Ha, waa lacag leh. Loyaltyga lacag ku iibsadaa. Qofkuu rabo inuu daacad u qabo waa lacag. Qofkuu rabo inuu wax siiyo waa lacag. Qofku hawl inuu dir rabo waa lacag. Ciidanka
Qaali maaha, soo waxaas qaali maaha. Halkee laga keenay lacag?
Dhulka xaggee dhulka meeqa malaayiina laga keenaa?
Waa gartay.
Xisaab dowladeedna ma maree. Dhulka meeqa malyiina laga keenaa? Marka waxaasaa lagu kala wadaa dadka dowlad state craftigiisa dhan waa lacag. Waxa dhan baarlamaanka wax ugu shaqeeya, xukuumadda, dadka u shaqeeya dhan, kuwa dad badan xililay ku shaqeeyaan oo xililay haystaan. Laakiin waa arkaysaa wasiirada markaa la sheekaysato say u dhiban yihiin waa arkaysaa, laakiin xilalkii iyagana sacrifice garay kari. Laakiin baarlamaanka iyo laaluushkiisa iyo gobolada iyo sidii wax lagu wadaa, securityga, ciidanka, madaxweynaha salaadii ciidda keliya inuu kusoo dukado meeshuu tegey Jaziira, inuu meesha uu tagay uu kusoo dukanaya salaadii ciidda, lacaga looga qaaday, ciidanka lacag ku qaadaya, inuu lacag bixiyaa. Wax kasta oo madaxweynaha loyalty kasta iyo daacadnimo kasta iyo hoggaan kasta oo aan lacag ku bixin.
Waa gartay.
Hadday ka dhamaato xafiiska baa lagu tegi, waa lasoo qaban Xasan Sheekh. Inuu lacag haysta bis un. Survivalkiisa dhan xukunka lacag ku jiraa. Waa inuu cash hayaa, dadku kala furfuro, kala qaybiyo, ku kala haayo.
Waa gartay. 15-kii May ee sanadkan kadib, markii muddaxileedka rasmiga madaxweynaha uu dhamaaday, mucaaradka oo aad adiga ku jirto waxaad samayseen inaad dibadbax samaysaan, ka gadoodtaan arrintaas, madaxweynaha u sheegtaan inuu heshiis la galo mucaaradka, dalka doorasho loo wado. Laakiin waxaa jira habeen la weeraray iyagoo mudaharaadkaas qaban qaabinaya ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Maxamed Sheekh Axmed. Waxaa halkaas ka dhacay habeenkaas ma ahayd wax aa sii malayn kartay inuu madaxweyne Xasan Sheekh oo aad horay mucaarad wada ahaydeen samayn karo?
Maya, isma lahayn wuu samayn karaa. Laakiin haddaa xasuusto, khudbo waxaa jirta aan baarlamaan ka jeediyey maalintii xildhibaanka loo dhaarinayay madaxweynihii ka horreeyay asaga.
Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Hadala eryaa jiray: haddii qofku inuu isaga duulo dad oo dad ka laayo oo dhibaato geysto oo haddana iska caadi noqon karo, arrintaana maanta ansixinaysaanaan ku yidhi, waa arki doontaa natiijadeeda. Kuwa hadda xukunka jooga hadda, sideedaba bini aadanka moral consciouskiisa keliya looma tala saaran karo.
Go'aamada isaga gaari karo damiirkiisa keliya.
Damiir keliya looma ma dhihi karo wax ku filnaado. Waa inay jiraan dee la xisaabtan ama dabagal ama in wax loo raacanayo.
Aniga isma lahayn, waana ku dhex jiraba, waan odayaal wadaanba qayb ka ahaa oo inoo yimid annaga mucaaradka ahaan noogu yimid, oo senatare iyo odayaal dhaqan ay ku jireen, oo xataa heshiiskii iyo qaabkii loo heshii lahaa iyo ragga odayaasha inay soo noqdaan iyo wixii la dhameeyey iyo waxaasoo dhan waa wadnayba. Laakiin hadal hadda kahor sheega ku celinayaa, Jenaraal Cabdi Qeydiida kamid ahay dadka oo dhinaceena ka socdo waawaanta. Marka odayaashii markay tegayeen dhaheen hadda waxaan si Khayran u tegayna, kabacdi Xasheekh u tegayna. Wuxuu ku yidhi, "Xasheekh ma celi kartaan," uu ku yidhi. Maxaa dhacay dheheen. Waxay dhaheen anigaa ciidan iyo waxaas hogaami jiray weydiiyey. Marka 40 zuu arkuu dhahay ya iyo 1000 ninoo iskor saaran in la celi kara ma aaminsanaa jirin uu yidhi aniga. Xasheekh marka hadda ciidamo badan iyo baabuur badan iyo drones iyo adduun haystaa uu yidhi.
Wiil hog.
Wiil hog waaye, nin celi kara ninkaas ma jiro. Marka aniftiga waa la yaabanaa Cabdi qiimeyntiisa. Xasheeqii dee civil society-ga ayoo markastana asaguu dhahaa moogtay, aniga wax ma weeraro, aniga wax ma weeraro, aniga saa ma yeelo, meelo ka sheeg sheegaa. Laakiin aqoontayda oo Xasan aan aqaanay iyo sidii aan ku aqaanay iyo qaabkii iyo ninkii awuuloor noqonayo oo hadda ciidan iyo dagaal iyo waxaas galaya ani isma lahayn. Mid yaardhaana kuu sheegaa, habeenkaas keliya Xasan 600,000 ka baxday. Kama hadlayo rasaasta dhacday iyo shidaalka baxay, ma ka hadlayo askarta in loo qeybiyo. Askarta xataa in lacag ku dagaal gasho. Habeenkaas keliya more than half a million uga baxda Sheekh, askarta kala qaybi.
Si uu labadaas guri ay mas-uuliyiinta hore joogaan u xeraareeyo oo u xabade.
Alle ciidanku isweydiinaya, maxaan reer wasaare madaxweyne hore u weeraraynaa? Laba motivation basaa jiri kara: dhaqaale kaan sheega ah iyo daacadnimo oo madaxweynaha dad isaga loyal u ah ama danaysa u noqdaan ama xigtaha u noqdaan. Weli wiilasha meesha boodboodaya xigtadiisay ahayd. Marka labadaas keeda ku imaan kartaa, laakiin xoogga waa dhaqaale. Xasan Sheekh waxa lagula joogo dhan dhaqaale waaye.
Half million haddii habeenkaa ku baxday Xasan Sheekh inuu sameeyo operationka, Soomaaliya maxaa uga dhinmay? Dowlad dhiska Soomaaliya, nabadii, wixii yaabihii lasoo muddada dheer laga soo shaqaynayay.
Waata hadda meesha uu ku wareegayo, roundabout ku wareegaya hadda 4 sano iyo xoogaa oo hadda jooga, meeshii loo ku jiraa. Meeshuu shalay maanta 4 sano iyo barka hor dhowrka meeshuu imaanaya, roundaboutkan buu ku wareegaya hadda. Wax cusub hadda soo kordhiyay ma jiro oo dhibaato ahayn. Hadda dowladdan waa dowladda cagafta iyo barakicinta, intaas bay keento cagaf iyo barakicin.
Markii qoriga laidinku muquuniyey adinkoo mucaarada, waxaad macayn bideen inaad la hadashaan caalamka. Waxaa ugu dambeeyey warqadda aad u dirteen dunida oo aad doonaysaan in madaxweynaha iyo adinka si dhaba laydin heshiisiiyo. Shir ka dhacay Kampala, warqad baa soo baxday, shirka ka soo baxday oo ahayd warqaddii lagu sheegay waxyaabaha lagu heshiiyey. Laakiin madaxweyne arrintaas wuu ka hadlay. Sidee arrintaas u aragtay maalintaa markaa dhegeystay madaxweynaha sida uga falceliyey warqaddii ka soo baxday Uganda?
Warqad annagaa qoran sax waaye. Dee masiirka Soomaaliyana meesha looga hadlayo iyo ciidamada jooga iyo mustaqbalkooda iyo annaga. Marka waxaan message-keena ugu muhiimsan wuxuu ahaa, war wuxuu waa siyaasada, asalkeedu waa siyaasad, mushkilada amni ma ah. Siyaasaddaa laisku diidan yahay, sharciyadii dowladnimada laisku diidan yahay, dibheshiintiyaa laisku diidan yahay, dowlad dhiskiyaa laisku diidan yahay. Marka ubuucda mushkiladu waa siyaasad. Ee madaxda meesha iskugu imaanaysa ciidamada ka joogaana iyo kuwa taageero meesha dhoobnaayo lacagaha bixiya, kuwana ciidana bixiya, kuwana dhaqaale bixiya meesha ku jiraya. Warnimada arrinta waa arrin siyaasadeeda ogaaday fariinteena ahayd, wayna fahmeen. Madaxweynahana taasaa lagula hadlay xilkiisa dhammaaday. Laakiin wuxuu yidhi gudaha markii shirka u xirnay arrintii laga helay waa ogolaaday, ee maxaa bannaanka lagu sheegay oo ka qayliyey? Intaas le waay, dhibaato kale maba dhicinba. Kulaha gudaha markii lagu jiray waxaan in la yidhaahdo arrinta waa siyaasada xalli waa ogolaaye, maxaa bannaanka la igu sheegay? Diblomaasiyadda sideeda waxaa la yidhahdaaba waa signals ama waa calaamado maldahan waay, calaamado waa ayada dhan iyo luqad maldahan waay. Marka calaamadda iyo luqadda maldahan fahmi weysid, markaasaa lagugu qaylinayaa. Adoo gaari wada markaad la baxda faraajada saa sheegtay oo qofkii kaa leexa waa inaa intaa madaxa la soo baxda, "Hey, iga leexa," dhahda ku qasbanta. Marka Xasan Sheekh luqaddii diblomaasiyadu fahmi waaye, tii signalkeedu fahmi waaye, tii maldahneedu fahmi waaye. Marka dee in kor lagu qayliya noqotay. Waxaana ka cabsi qabaa mid ka daran inay ku timaado saan ugu sii wada hadda oo ah in naga taga dalka oo iskaga tagaan dadkan ku daalay.
Oo Soomaaliya la isku daaya la yidhaahdo. Saasa 95 keena u dhacday mogta. UNOSOM iyo AUSSOM wixii dhamay Amerikaankii ama naga guureen, annagu ma isku harnay markaas qabiiladeeni, ama in laka guuro oo laka tago oo la yidhahdo kuwan ku wax kasoo socdaan maahane, macsalaama, oo subaxa aragto weliba hal safar hadday guurto wax dhan waa guurayaan. Safarada Maraykanka hadday guurto kulli waa guurayaan wax kaloo. Marka in laka guuro hal subax.
Maxaa dhacaya haddina laga guuro?
Ilaah og waxa dhacaya, laakiin Soomaali baa isku haraysa un. Awoodda keliya ee hadda nidaamsan ee dowladda hadda jirtaa ee taagta daran challenge garay kartaa aan ogahay waa nimanka duurka ku jira. Meel kasta oo adduunka tagayna taas la ka dhacday. Soomaaliya waxay uga bedelnaan karta ma ogaani. Qof baa i weydiiyey oo diblomaad ah oo weliba Amerikaan ah oo i yiri, ma taasaa dhacaysa nimanka duurka jooga in la wareegaan mi Soomaalida qabiile isku dilaysa? Haddaan qabiile isku dilin waan roonaha niri, weliba annagii aan banahay weli. Ma filaya aniga, waxaan filaya nimankaas inay ay qaadan doonaan talada ee ayaga Soomaali iyo annagaba Ilaahayna kala siiyo. Waa midda Afghanistan ka dhacday dee. Afghanistan meeqa ciidan ah? Ciidankeeda markii isku daro 500,000 oo gaarahay, 250,000 ciidan keliya ah, 100,000 boliiska ah, 100,000 nabadsuguda ah, diyaarado iyo helicopter iyo wax kastay haysteen. Marka ninkaas diblomaadka wuxuu ugu yiri, Afghanistan ciidankooda ma taqaanaa yiri sababta ay u dagaalami waayeen? Saan ku yiri maya. Dhaqankii ciidankeena yeesheen uu yiri. Dhaqanka ciidankiina muxuu ahaa ku yiri? Ciidankeena wuxuu dhahay rule of engagementigooda dagaalka iyo qaabka ay ku dagaalamaan iyo macnihii saadka iyo cataadka qalabka iyo awoodda ay ku dagaalamayaan waa wax laga fikiro dhammaystiran inay noqdaan. Ciidan markuu dagaal galayo diyaaraday haystaan, hubkay haystaan, agabkooda, saadkooda, wax dhan waa isku jaango'an yihiin si loo ilaaliyo loo yareeyo khasaaraha. Marka ciidan marka dalkiis, ciidan dalkiis, annaga wuxuu dhahay sacrifice iyo nafhur Afghanistan aan u samaynayna ciidankeen laga rabo ma jirin sida inta laga rabo ciidanka Afghanistan anaga badan alle dalkoodii waxay nafta u hurayaan. Annaga laakiin ciidan inay wax difaacaan is ilaalinayaan nahay. Ayaga marka dhaqankii kala yeesheenba in helicopter sida ciidankeenoo kale inta diyaarado, inta taangiyo, inta sida kan sida cabarkiisa camal ay isku jimeeyeen. Marka annagii markii aan meesha ka baxnay ayagina oo collapse garoobeen, alle niman noo diyaariyey nafhur iyo inay isdifaaci karaan maaha. Hadda anaga ciidankeenna inkastoo wiilasheena wiilal nafhur badan oo fiican ay yihiin aad wax u difaaceen, laakiin haddaysa daroono iyo diyaarado iyo haddayna kor joogin way adkaanaysaa macnihii inay keligood ay dagaalamaan macnihi. Waa inay maanta oo dhan daroonada iyo diyaaradaha ay la socdaan waay. Waxaa kaloo dheer uu dhahay oo ayagana ciidanka Afghanistan jebiyey moralka hoggaanka siyaasadda ama saraakiisha siyaasadda waa corrupted noqduu yiri, inay hantidii ciidanka iyo saadkii ciidanka iyo dhaqaalihii ciidanka inay ka lacagaystaan, ka tanaadaan, ka hodmaan, hantiyo dalka dibaddiisa uga samaystaan iyo gudihiisa. Marka ciidankii waxay arkayaan saraakiisha sarsare iyo saraakiil xigeenadii, dadkii madaxda ahaa iyo siyaasiyiintii oo iska hodmaya iyo ayagoo silicii iyo gaajadii iyo dhibaatadii ku dhex jirta. Marka nimankii duurka ku jiray oo Taalibaan hoostay ka wada xiriireen ciidanka, waxay dhihi jireen niman silican ka baxee.
Noo imaada.
Wadahadalkii markuu bilowday, marka Amerikaankii iyo Taalibaan markuu bilowday, mujeediina dheen ha waa bilowday, ninkii hadda isoo dhiibaanaya waa la cafinayaa, kii diidaana lama cafinayo. Marka option saddex option aa leedahay: inaad adkaysto meeshaada joogtid, inaad isoo dhiibtid iyo inaad ciidanka ka tagtid, desert aad iska tagtid ba adiga. Marka majority waa tageen uu yiri, ciidanka waaba iska tageenba, iska tageen alle markii hadalka Dooxa ka bilowday. Marka waa challenge, waa taxadiyaad fara badan, laakiin aniga waxaan isleeyahay xaraaro haddayna dabaqada siyaasadda iyo dadka xukunka jooga meeshay rabaan ha joogaan, Soomaaliya meeshay rabaan ka joogaan, ama dowlad dhexe ama gobollo ama Somaliland ama meeshay rabaan ka joogaan, haddaanan wacyigooda iyo garashadooda isbedelin oo waxa on stake ah aysan fahmin, isbacbaacsi maha waxaan anaa waxay ka maqan yihiin iyo reer hebel wax ka maqan yihiin iyo Hawiyaasaan iyo Daaroodaasaan iyo Habar Yoonisaasaan iyo Habar Awalaasaan iyo Majeerteenaasaan iyo Maxamuud Saleebaanaasaan, anaga waxaas hadda joognaa, Reexaanaasaan yiri iyo Habargiiraasaan tiri, Hiraabaa wixii qaatay waxaasaan ku jirnaa. Luqadaas intay dominant tahay ya mas-uuliyad elite iyo aragti elite iyo luqad dowlad dhis iyo faham dowlad dhis ma jiro. Waxaa soo raacay marka in intii yaraa resourceka haysaan kuu sheegayay lagu tanaado, Dalka dibadiisa looga hodmo, guryo looga dhisto, daaro looga dhisto, nolol lagu samaysto, oo dadkii ay kala baxaan, dad oo masaakiinoo hoos jooga iyo in yar oo keligeed nool oo rabta. Waxaa nugu hareeraysan oo ama geopolitics ha ahaato ama argagixisada dhinacyaha taagan ama adduunkan kala tegaya, cid u arag hayso u maaro la'na u fahmaya aragti lena ma jirto.
Waxyaabaha hal iyo laba haddii aad ka taaban karta, Cabdiraxmaan, degdega ah ee Soomaaliya iyo siyaasiyiintu tahay inay sameeyaan dalka inay badbaadiyaan oo dhalinyarada duurka ku jirta si aysan u qabsan Afghanistan oo kale, si aysan u noqon, waa maxay?
Ciddii ku xirneed aan ka arkin waa ka warqabaa nimanka talada haysta aniga meeshay joogaan. Waaba kuu sheegaba, niman waxay u muuqdaan annaga maxay dhihi jireen, my way or highway. Dhaqankaasaa meesha yaalla marka ah, ama jidkayga ama ha lagu kala tago. Marka waa inay laba mid timaadaa un, ama dadka ayaga aan ku tiirsanahay beesha caalamka ee ciidanka mishaarkiisa bixisa iyo kuwa ciidanka ka joola, ciidankiina kuwa iska leh mishaarkiisana kuwa bixiya, budgetka 75%-na kuwa bixiya, ictiraafka iyo diblomaasiyaddana ayagaa bixiya. Shacabka Soomaaliyeed say malaba kuwaas la barakicinayo, la kicinayo, maogtahay, oo la dhacayo, kuwaas inay serious noqdaan oo ay dhahaan: "Waraad ina Maxamuud, ina Sheekh Maxamuud joog yah, adiga iyo kuwa kula socdaa saan dalkan lagu moodi karo." Waa option maana aan hobka ugu sahlanaad inuu noqdo, ama insaan sheegaya intay naga tagaan ay nagu daalaan, iskama saan iskagama fiirsan karaan ayaga. Ama waa inay go'aan qaataan, ama waa inay tagaan, ama waa inay go'aan qaataan, ama waa inay tagaan aan ku dhahay, dalka isaga tagaan, ama inay go'aan serious qaataan. Annaga soo maaha haddii laisu keen daayo dee annaga nin kibray oo qooqay oo keligayaa talinaya yiri oo ciidan isku hareereeyey oo xoogaa dhaqaalaha haysta. Soomaali sida keliya wax u qaadi jirta waa in qor laysku qaato oo laisdilo, ila xikmad kale ma jirto. Ya intii tabarteena annaga inaan pressure abuurno oo mudaaharaadyo sameyno oo cadaadis sameyno oo isku dayno, runtii waa isku dayna intii tabarteena, weliba dadkeenaan hadda Muqdisho joogo siyaasiyiinta ah. Laakiin nukhbadan yar ee nolosha hesay, ama tabacooda gaarka ha ku helaan ama tabac dowladeed iyo hanti dowladeed ha ka sameeyaan xooggooda, kuwaasaa ninkii ku hareeraysanoo oo u garbagelinayo oo dhahaya: "Maxaa naga maqan? Ammaan waa magaalada, nololaan haysanaa, intaan haysanaa." Aragtidaas fogna ma laha, wax soo socdana ma arki karaan. Marka annaga taxadigan haysta xashiiq keliya maaha, waa nuqbadan ku hareeraysan oo aaminsan araggooda intuu aragtidooda intay aragto ay arkayaan. Ma oga inay guryo booli qaran la yidhaha dalkan jiri jireen, daara dhisnaa jireen, noloshaan oo kale dad aysan jirin. Ayaga ma oga. Ee hadda qaarkood hadda yaanyada haddaad tagto waa ku arkay dadkii ugu powerfulsanayo dalkan ayagoo meel iska lugeynaya. Marka ma fahamsana, marka consequencega arki karin, aragti fog ma laha. Annaga maxaa naga hadlaysa? Weliba qabiilkii deegaankaan nahay, reer Hawiye haddaan, maxaa naga hadlaysa? Reerkii aan nahay maxaa naga maqan? Ya.
Ha iska joogeen kuwa kale meelaha.
Ha iska joogaan intuu nin hebel qolo kale imaalaha ay kuleeyihin, hebel intuu imaalaha daday sheeg sheegayaan weliba maxaa annaga naga maqan? Adiga wax ma keenaysid, Xasan Sheekh xukun kama qaadan kartiin, niman kaloo reer hebelaa keenaysiin aa lagu leeyahay. Hebel iyo hebel dadaa la tilmaamaa weliba.
Daba dhalifyaad.
Dadkaasaa keenaysa, hebelaa u shaqaysaa, saasaa tahay. Waxaa naf hurayso oo dadaal bixinayso oo juhdi bixinayso oo garashadeeda maba jirtaba. Marka Xasan Sheekhne baarlamaankiina ku yaroo asaga u shaqeeya u dhiibtay hadda, reer wasaarihiina mid yaroo asaga awl meesha u joogo waaye, dowladnimadiina intaan u arkay. Ya midna inta geyso Galmudug inta geyso, South West Aadan Madoobe geyso, kan xagga geyso, wixii wuxuu u malayaaba inay iskugu wada aadan yihiin hadda asaga saasa u muuqata.
Shadana shadan oo dhihi jiray.
Nuqba siyaasadeed oo joogta Muqdisho oo u durbaantumaysana waa jirtaan oona consequences saan sheegay arki karin, oo annaga runtii dadkeena mucaaradka culays badan ku ah, oo danaysigaasayna ayaga arkayaan, ama dowladda ha ka naxaan, ha ka noolaadaan oo ka hantiyeystaan, ama maaragtay sidooda privatekaaba inaysaan dabaqyadan ay dhisanayaan iyo waxaanay camiranayaan inay ugu badisa ay u maleeyaan in daaqyadan iyo daarahan iyo supermarketyadan iyo bangiyadan iyo hal subax lagu kala tegey ma oga. Ama hadday og yihiin xataa ku dhaceedii ma leh. Waxa waxaa leeyahay ethical commitment leeyahay jiro, ku dhac qofka inuu leeyahay oo dhihi kara: "Waraa u kaadi, intaa ka badan waxaan ma jiraan." Maalin niman culamaa wax yar isku dayey, tallaab yar ahayd oo fiican Hore loo qaaday aw, laakiin nukhbadii inteedii kale aw, ganacsadii aw, jaamacadihii, macallimiintii aw, dadkii private qaraanadii aw, ururada dhakhaatiirta, qaraanada, bulshada rayidka, dadkii kale aw, dadka daarahan dhisanaya aw, nabadda isku hadlaynayaan teewa, nabaddan ay dabaqyadan 10-ka daar u dhisanayaan intee taalla ah? Yaa hayo? Mid Xasan Sheekh hayaa? Mid AMISOM hayaan miya? International community mid ay hayaan miya? Ma Turkiya hays? Yaa hayo horta nabadda? Nabadda waxaan lagu dhisanayo oo lagu baraarayo oo supermarketyada iyo maqaayadaha iyo waxaan loo dhisayo, yaa haya nabadda? Mise adiga nabadda shaqa kuma liidaya, waa iska maalgashanaysaa meesha? Qof kasta oo dhaqaale haysta oo maalgashamaya, risk assessment wax la yidhaha uu sameeyaa. Dhaqaalaha meesha gelinayso, faa'iidadii maxaa soo noqonaya, intuu la egyahay, maxaa dhici kara, maxaa samaysmi kara, ma jirto. Marka haddaad waxba anticipate garay karin, waxba arki karin, oo lacag iska tabcayso, iska socoto, diyaarad soo raacay, soo dega, markab kuu soo dega, soo dejinaysa oo keenaysa keliya aad tahay, sidii subaxii meesha lagu kala tegay unbaa dhinacaada aad ka dareereysaa.
Waa la sakhraansan yahay.
Waa la sakhraansan yahay.
Su-aasha ugu dambeysa, Cabdiraxmaan, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa, dhalinyaro badanaa jirta Soomaaliyeed oo jiilkiinan aadka isku haysta daawanaysa, rabaan dalka inay wax ka qabtaan. Siyaasaddu ma tahay meelay wax uga qaban karaan? Siyaasaddeena Soomaaliya taalla ka hadlaya ma tahay? Maxayse tahay inay sameeyaan si ay u noqdaan siyaasi qiimo leh oo dalkii dadka wax ku soo celiya?
Waa mahadsanta, Xaraare. Maadaama aan dhihin wax la yidhaahdo xusuus ama daakiro ama qarannimo aan dowladeed aan jirin, daday wax uga dayanayaanna aysan jirin ayaga ka horreeyey. Kuwa horta siyaasadda markay soo gelayaan ama ay damaacina inay damaaciyaan, waa ku taageera aniga ay soo galaan, laakiin waa inay usoo galaan nafurnimo, wax qaba dadkooda iyo dalkooda inay wax u qabtaan. Si marka bey'adan faasidka ah ay isaga ilaaliyaan, marka hore waa inay la yimaadaan wax la yidhaahdo immune, macnihii wax ka ilaaliya bey'adan faasidka ah ka ilaaliya ama ka daafaca.
Waa inay tallaalan yihiin.
Waa inay tallaalan yihiin, waa inay ka tallaalan yihiin waxaan. Si ay waxaan uga tallaalaadaanne, aniga waxaan sheegay inta annaga Soomaalinimona xukuntaa inay ay aragti ka haystaan taariikhda, waa inay wax ka yaqaanaan dhaqanka isugaanka, waa inay wax badan ka bartaan, waa inay diinta oo laisku afjigo oo noqotayba hadda wax dadka lagu maaragtay lagu abiyuuso ay wax ka yaqaanaan oo si sax ay u yaqaanaan. Dowladnimada casriga iyo fahamka dowladnimada adduunka sida loo nooleeyahay iyo juqraafi siyaasadeedka nagu hareereysan inay wax ka ogyihiin. Qofkii marka waa inuu aqoon, saan kuu sheegay, uu la yimaadaa, daacadnimona uu la yimaadaa, inuu waxaan daacadnimo usoo galo. Mentorne waa inuu helaa qof mentor gareeya oo haga oo tababara oo wax ka qaato, ama ha noqdo qof shakhsiyo nool, ama ha noqdo inuu buwaagta iyo dadka iyo xigmadda iyo waayo aragnimada uu la nool yahay, ama dad xataa retired ah oo howlgabood, dad Soomaaliyeed oo badanaa jira. Aniga dadkan ugu jeclahay inaan la sheekaysto waa dadkii dowladnimada hore uga soo shaqeeyey ama waxay qoreen. Kuweena weliba ama hadla ama dooda ama wax sheega, waxay sheegayaan waa iska kala haadinaysaa, ma saxa ama qalad, taas adaa lagaa rabaa. Laakiin in oo muhiim ay tahay inay hadlaan, dad yaraa jiro hadla oo wax qoro, taariikhdii hore si u dhaceen iyo ka hadla. Marka qofkii inuu yahay qof ku taxan oo arrintaas u leh ihtimaam iyo ahmiyad u leh, laakiin uusan arkin wallahi hebeloo facayaba xildhibaano noqday, wasiiroo noqday, hadduu noqdo xildhibaan, wasiir intuu hadda ku dambeeya. Dowladda hadda isbedbedel haddaa fiiriso, inta xildhibaan noqoto, inta wasiir noqoto, ciidaasay ka badan yihiin. Magaalada Nairobi waxaa laga yaabaa 10 wasiir khaarijiyo hore inay kaasoo horbaxdo, 10. Kenyana waxaa laga yaabaa wasiir khaarijiyo dhanba inuusan intay jirtaba Kenya dhanba aysan 10 xataa u dhoweyn. Marka wasiir waa la noqdaana, waa dhooban yihiin ayagoo wasiir, ayagoo jannahay dhooban yihiin, ayagoo saraakiil wax kastay dhooban yihiin. Aawa qiimihii? Aawa? Haddii marka dowladnimo qiimada dadka dhalinyarada aniga waa u sheegaaba, aniga hadda nin campaign ku jiraan ahay oo musharax oo xil raadinaya, dhalinyarada inay taageeraan kama raadiyo keliya, inay wax bartaan, wacyi yeeshaan, taariikhda wacyi u yeeshaan, fahmaan wax nagu hareereysan, waxa soo dhacay, sheekooyinka laysku haya dalka yaalla inay isku keenaan. Annaga platformyo aan samaynaa jira, Xaraarow, oo dhalinyarada u sameynay oo inay ku doodaan. Laba hadda mid kamid oo Muwaadin layaa, laba national waxay qabteen dialogue oo dhalinyarada keliya iskugu imaadeen, bal sheekooyinka in la isku keeno, midda xagga taale, midda inta taale, dhalinyarada inay sheekaystaan, isdhex qaadaan, isla hadlaan, booda yeeshaan. Laakiin nin siyaasi oo dhalinyaraa oo xildhibaana ama wasiira waxaa arkaysaa Wuxuu akhriya ma laha, ciduu wax ka barta ma laha, ciduu ka faa'iidaysta ma laha. Subaxii wax u ka lahaa sida hooyada suuqa Bakaaraha yaanyada ku gada oo ilmaheeda inay masruuf usoo hesho rabta, oo wuxuu uu ka lahaa dowladda in wax ka soo helo labis. Meesha uu la kala aadaya kala duwan maahane. Hooyadaasna may rabtaa inuu badbaadiyo, asay siyaasi u haystaa inuu badbaadiyi rabtaa. Sida ayada u jarmaadaysay u raadinaysa nolol maalmeedka isna u raadinaya. Marka suuragal maaha ninkii qofkii laga sugayo dad inuu badbaadiyo inuu biil raadis iyo nolol raadis yahay iyo tamashlayn iyo raaxaysi iyo holdhiga intee aaday lagu leeyahay bishaan. Annaga qoladeennan waxaan idhahdaa reer Muqdisho waxa ugu badan oo aadna waa cumrada. Siyaasiyiinta qolaha kalena dee dalxiiska yaqaanaan ayaga, annaga waana ka horran yahay dhinacaas.
Malaha dembi baa laga soo duceystaa.
Cumrada aad ugu badan lahaa annaga.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan erey uun kusoo koobo warkaaga ugu dambeeya oo ah qofka haddii uu doonayo inuu siyaasadda galo waa inuu u galo nafurnimo.